Waxaan doonayaa inaan u gudbo Kulanajiis ninka la yidhaahdo iyo Quulle oo Mareexaana waxay ku kulmeen Caabudu Waaq ayay ku kulmeen, Balanbale ayay ku kulmeen. Waxaa socda wax ummadda Soomaaliyeed inta badan aanay ogayn oo macnihii halis badan, laakiin inay ogaadaan loo baahan yahay ayaa jira. Wax weyn oo hoose ayaa socda. Qabri Dahare iyo Wardheer shirar baa ka dhacaya. Shirarkaasi dalabka waxaa iska leh dad la yidhaahdo Mareexaan baa iska leh, oo Habar Gidirta ay ku cadaabtay dhulkan Balanballe iyo Caabudu Waaq kulaala. Waxaan ognahay degmada Balanballe tuulooyinka hoos yimaada dhammaantood Habar Gidir baa deggan. Balanballe keliya ayuu Mareexaanka degan yahay. Haddaba haddii degmo aad degan tahay, magaalo tuulooyinka hoos imaanayoo dhan, dadkii caanaha keeni lahaa, noloshii oo dhan, haddii dad kale ay kaa degan yihiin, macnaheedu soo cunaqabatayn kuma saarna. Caabudu Waaq Dir iyo qololaya Habar Gidir baa ku hareeraysan labada dhinacba. Marka maanta golo deegaana la dhisa haddii la yidhahda Balanballe, Mareexaanka waxaa uga badanaya Habar Gidir baa uga badanaysa, ilaan golaha deegaanka tuulooyinka dadka la xisaabaa. Caabudu Waaq haddii la yidhahdo golo deegaan baa laga dhisaya, waxaa weeye Dir iyo Habar Gidir baa kaga badanaysa Mareexaan, ilaan tuulooyinkii oo dhan waxaa degan dadka. Marka nimanka Mareexaan, maadaama culays fara badan la saaray, si kastoo Abi iyo Mustaf Cagjar iyo Farmaajo ay xiriir guud Mareexaan in Etoobiya saamayn uu ku yeesho ilaa iyo Gelinsoor inay qabsadaanna ay ka shaqeeyeen, iyadoo xoogga Etoobiya la adeegsanayay kan qaranka Soomaaliya, Mareexaan ayna u dhisteen ciidamo la yidhahdo dan qabiil. Oo waxaad og tihiin ciidamada ka dhisan Galmudug oo Daraawiishta loo yaqaano waa isku dhaf, laakiin ciidamada Caabudu Waaq iyo Balanbale jooga waxaa laga soo qoray gudaha Etoobiya, waa Mareexaan mutaxan waaye. Qalabkii dowladdana waa la siiyey, mushaarkii dowladdana way qaataan, dagaalka xaggana way u isticmaalaan, intana way u isticmaalaan. Haddana waxay taagan yihiin ciidamadaasi in tuuta gooniya loo geliyo oo kan dowladda federaalkaba aan ahayn. Mararka qaar meediyay soo istaagaan, waxay dhahaan: "Annagu 1000 askari keliya ama 2000aana loo qoray." Maxay tahay waxaas? Hadda 2000 ay leeyihiin oo qaranka macnihii lacagtiisana ay qaadanayaan iyo hubkiisii oo lagu daldalaayo, hal qof oo Soomaali kale ma joogo. Waxaana lagu leeyahay ciidamadii qaranka la tababari. Laakiin ciidamada kale ee Galmudug marka aad taagan tahay Dhuusamareeb, marka aad taagan tahay Cadaado iyo dhulkan isku dhaf waaye oo ciidamo isku dhafaa laga dhigaa. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan caddeeyo shirarka Qabri Dahare iyo lagu qabanayo Wardheer socdaa waa shirar macnihii wax weyn lagu kala goosanayo. Dalabka shirarkaasi waxaa iska leh Mareexaan baa iska leh, iyagaa dalbaday shirkaasi, iyagaa abaabulay. Almost $2 milyan ayay ku bixinayaan shirarka. Mustaf Cagjarna $2 milyan baa la siinayaa oo dhaqaale ah loo laabaya. Maxay marka Mareexaan shirarkan ay u abaabulayaan? Waxay u abaabulayaan maadaama furimo badan oo dagaal ay ku furan yihiin, furintaasi gudaha Etoobiya nimankan Ogaadeen ee Makaahiil Gumacadle in ay dejiyaan. Nimankii marka Makaahiilka ahaa ama Ogaadeenka ahaa way diidan yihiin shirka. Waxay leeyihiin: "Annaga iyo Mareexaan, walaalayaalow, maxaan ka heshiinaynaa? Isku dhul ma nihin, ood wadaag ma nihin. Dhul waxaa jira xuduudda ku yaal oo annaga aan leenahay oo geel ay ku daaqsan jireen oo macnihii burburkan ay ilaayo neefku cesho ay degeen.
Xataa dhulkaas aan leenahay war kuma haysano, xoog bay ku qaateen, laakiin iyagaa habla dila, iyagaa shacab laaya, iyagaa wax baabi'iya, iyagaa marasta dile. Ee annaga Mareexaan ma haysano. Iyagaa ma arkaysa Tigreen noo adeegsaday, ONLF nagu shaabadeeyey, iyagaa ma arkaysa Liyu Bolis noo adeegsaday. War Mareexaan isagaa daandaansi badan. Annagana go'aan waxaan ku gaadhnay dhaheen, Mareexaan hadduu masaajid ku jiro xataa in aan ku daynin masaajidka, inaan ku dilno ninka Mareexaanka ah, inaan kala dhammaano, waayo waa isla noolaan weynay. Wayna soo sheegteen, dhulaan siinay, haddana iyagiina soo sheegtay ilaa neefku cesho aan dejinnay oo Ogaadeen iyagoo ka mid ah, Makaahiil Gumacadle iyagoo ka mid ah, ayaa macnihii waxay bilaabeen in ay ONLF nagu shaabadeeyaan oo ajnabi noo soo adeegsadaan. Marka dambena ay dhahaan dhulkan annagaaba iskale, gooniyaan u baxnay, Ogaadeen ma nihin dambe, Mareexaan oo dhan sadooy isu imaada dhulkeenna. Sidaasi awgeed war annaga Mareexaan waxaan go'aan ku gaadhnay, isagana wuxuu naga dili karaa naga dilo, annagana meesha aan ku aragno masaajid xataa hadduu Mareexaan ku jiro waan dilaynaa. Ee nimayo gogol uma baahnin. Horta nimankii Gumacadle war aan run laga sheegin beenaa qarsan. Gogosha hadda la wado oo macnihii laleeyahay Qabri Dahare iyo waxaa lagu qabanayaa Wardheer, laba gogol baa la dhigayaa laleeyahay oo Mustafa Cagjar lacagta la soo siiyey. Mareexaanku Quule uu leeyahay dal iyo dibad soo xarooda, gudaha soo gala, oo ugaaska cusub ee Mareexaan, kii hore Cabdiweliyaa la dhihi jiray. Cabdiweli isagoo Shabaab ah, siduu Shabaab u ahaa Xamar, isagoo macnihii dowladda difaacay unbaa la arkay. Kii markuu geeriyooday ugaas kalaa soo baxay oo dhallin yar. Ugaaskaasi iyo ninka la yidhaha Quulle oo aan rajaynayo inuu macnihii Farmaajo isku jufo ay yihiin. Weliba jufo haddii la yidhaahdo, Farmaajo waa Mareexaan reer Dalal waay. Reer Dalal waxay ka sii yihiin Allamagan. Farmaajo reerkiisii Allamagan, reer Dalal Allamagan, macnihii ilma adeer karo waay iyo Quulle. Laba nin kama degana Caabud Waaq iyo Balanballe, laba nin kama degana. Waxay degan yihiin gudaha Etoobiya. Aaggan hadda neefku celsho laleeyahay Ogaadeenka iska lahaan jiray oo hadda laga boobahayo ayay degan yihiin. Macnihii ma degana Balanballe. Haddaama kuu sheegaya meesha abaabulka ay ka wadaanna waa Balanballe iyo macnihii Caabud Waaq sowmaan, saldhigga Mareexaanka waa xuduudda. Haddana Allamagan reer Dalal, Farmaajo iyo Quule afar oday bay tirsadaan, ma degana, waxay degan yihiin gudaha. Waana sababta keentay Farmaajo inuu Abi kala hadlo Mustafa Cagjar oo Xalano laga qaaday oo ay geysteen Jigjiga, madaxweyne ay ka dhigteen, uu kala hadlo oo macnihii Mareexaan loo baado dhulka Gumacadlaha uu iska leeyahay Ogaadeenka soonkan wixii ka soo rogmada Wardheer, Qoraxayna wixii ka soo rogmada Shilaabo, Habar Gidibna sanka looga garaaco. Marka sidaa awgeed walaalayaal, ugaaska ka shaqaynahaya waan idin tusayaa. Ma arkayse macnihii Mareexaanka guud la yidhi lacagta ka soo qaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, $2 milyan adduun dhan ayuu ka soo qaadaya. Hadda soo gala marka la leeyahay ugaaskana macnihii lacagtaa soo qaado, 2da milyan ee la rabo in khiyaarta lagu laaluusho, Ogaadeenka sanka looga geliyo dhulkan inaysan iyagu lahayn, Mareexaanka ay tahay in loo gooyo oo ay ku yeeshaan saamayn, ay ka soo galaan golo deegaan looga sameeyo dhulkii Ogaadeenku lahaa. Waa kan ugaaska Farmaajo ka soo qaadaya lacagta, waa kana, waa ninkii lagu beddelay Ugaas Hebel Weli, kii Shabaabka ahaa, Shabaab suu u difaacayay dowladda ku biiray. Waa kan ninkan weeye ninka lacagta soo qaadaya. Annaga warka aan sheegayno waa war xaqiiqo ah, war ma arkayse dulmiya ma ahan. Haddaba Kulanajiis iyo ninka la yidhaahdo Quulle xaggay ku kulmeen? Kulanajiis markuu diyaaradda hubka uu qaadayey Caabud Waaq uu ka dejinayey, waxay ku kulmeen magaalada Caabud Waaq bay ku kulmeen. Shirarkan hadda Wardheer iyo lagu qabanahayo, ma arkayse Qabri Dahare abaabulan, Dalabka Mareexaanka uu leeyahay oo makaahiilkuna ay diidan yihiin, ay leeyihiin dhulkeenna macnihii ma kula gorgortamayno, maxaan ku wada hadlaynaa, dadkan wayna laayeen, toddobaa ugu dambaysay aan ka dilnay, ay taagan yihiin. Waxaa laga abaabulay Caabudwaaq. Kulanajiis markuu meesha ka degay, Quulle oo dagaal ku sigtay isagana toddobada marka la dilaayey oo Ogaadeenka ay sigeen, waxay ku kulmeen, ay seexdeen meheradda loo yaqaano Salaama Restaurant and Cafeteria oo ku taalla magaalada Caabud Waaq ayay jiifteen, ay ku kulmeen, ay ka wada cunteeyeen, meeshaasay shirka iskula soo qaadeen. Kadibna Kulanajiis iyo ninka la yidhaahdo Quulle Uurdoox Shaaciye ama Quule Maxamuud Shaaciye, labadaba waa loo yaqaanaa, way wada dhaqaaqeen. Haddana Balanballay tageen, Balanballe ayay ku jeexjeexeen istiraatiijiyadda ciidamada dan qabiil ee Ogaadeenka iyo Habar Gidirta lagu baabi'inaayo, dowladda Soomaaliyana ay qalabka dhiibayso, lacagahana Farmaajo uu dhiibaayo, gogosha lacagaha lagu bixinaayo oo macnihii ikhyaarta si ay macnihii dhul ugu raadiso Mareexaanka Ogaadeenka loo gardaro, Farmaajo laga soo qaado, isku xirkaasoo dhan Balan Ballay ku dhammeeyeen. Waxaan rabaa beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Kulanajiis waxaan dhihi lahaa Quulle markii ay cunteeyeen maqaayadda Salaam, horta ma jirtaa Salaam oo hotel ah, Salaam Restaurant, Salaama Restaurant and Cafeteria Caabuduwaaq ma ku taallaa mise kuma taallo? Haddii aysan ku ollayn been baan sheegaynaa, hadday ku taallo run baan sheegaynaa. Waay, hoteelkaasay wada seexdeen, waxay ku cunteeyeen markii ugu dambaysay adduun dhan $155 ayay ku cunteeyeen. Lacagtana waxaa dhiibay, waa macnihii qadadii ugu dambaysay waay. Lacagtana waxaa dhiibay Quule ayaa bixiyey, wuxuu ka bixiyey koontadiisii. Quule waxa uu leeyahay koonto ayuu leeyahay oo ugu fura oo macnihi ugu samaysan lambarkiisii. Lacagaha macnihi EVC Plus lacag ma loogu soo diro isaga, laakiin wuu ka tuuri karaa isagu. Lacag xooggan baa ugu jirta hadda koontadiisii aad u tiro badan. Lacagta koontadiisii aadka u tiro badan ku jirtana shalay iyo doraad, labadii maalmood ee ugu dambeeyey, maanta ma ogi, shalay iyo daraad ayuu wuxuu ka isticmaalay waxaan $1000 dhammayn, boqolaal dollar buu ka isticmaalay koontadaasi. Macnihii marka lacagta loogu shubaayana, hadde qofna waxaa lacagta loogu shubaa EVC Plus, isaga EVC Plus nul nul waaye, waxba ma loogu rido. Lacagtiisii bangi caadiyaa loogu ridaa, ase bank, bangiga markuu lacag bangi ku shubaayo oo kale saasaa lacagta loogu shubaa. Farmaajo lacagta markuu u diraayo ase bangaa loogu shubaa. Dabagallo markaa ku samaysid koontadiisii, waxaa dabageli kara nidaam dawli ah keliya ayaa dabageli kara. Koontadiisii lambarka ku furan waxaa weeye, haddee marka aan ka reebno furaha dibadda xagga dhig dalka, waxaa ugu furan 58700811. Lambarka Quule Uurdoox Shaaciye, macnihii Quule Uurdoox Shaaciye uguma qorna koontada. Waxaa koontada ugu qoran Quule Maxamuud Shaaciye ayaa lacagta ay ugu soo dhacdaa. Lambarkan WhatsApp uu u leeyahay, waa lambarka lacagta koonto ahaan ugu samaysan tahay, waa lambarka macnihii uu isticmaalo waaye, waa 5870811. War hadalkeennu naada sow ma ahan? Ma been baa? Macnihii ma qarinaynaa? Waa maya. Waa yahay, lacagta ay ku qadeeyeen ee ugu dambaysay Kulanajiis Oo diyaarad huba Caabud Waa ka dejiya daraad intuusan Dhuusamareeb imaanin iyo Quule markii ay wada cuneen, waxay ku kacday Salaama Restaurant and Cafeteria $155 ayay halkii fadhi ay cuneen. Lacagta waxay ku rideen lambarka 7. Waxaa lacagta riday Quule ayaa riday. Quule lacag wuu ridi karaa, laakiin ma loo soo ridi karo isaga FC Plus ahaan, EVC Plus ahaan. Isaga lacagta lacag waaweynaa ku jirta bangigiisi wax ku kala wado, lacaga waaweyn wuxuu ku shubay 155-ta Quule markuu dhiibaayey isagii kulanajiis cuntadooda, lambarka ah 707813 oo ah lambaradii dambe Soomaaliya. Lambarka hore uu wato Quule kiisa 58 waa lambaradii 2004-ta, 2005-ta, 2006-da Muqdishow laga goosan jiray Soomaaliya. Laakiin lambarkan 7 ka bilaabanaya waxaa weeye lambaradii dambe waay. Lambarkaanuu lacagta ku shubay 7707813. Haddaan been sheegaayo, kambaniga macnihii taleefanada hadda haddaa weydiisaan, ilaan dad waxgarad ah, saraakiil, madax iyo shacab way daawanayaan, dad injineeraa jira, dabagala lambarkaasi. Lambarkaasi macnihii ma lagu riday $155 oo Quule 58700811 wata? Ma ku riday markii kulanajiisii isaga ay Caabud Waaq ku kulmaayeen, naqshadana ay dejinaayeen sidii shirarkan loo dadejin lahaa oo nimanka Gumacadle Makaahiil garta loola gedin lahaa? Walaalayaal, qodobkaas haddaanu fahmnay, shirarka dalabkoodu Mareexaan inuu leeyahay dhulna uu ku doonayo, Ogaadeenna uu diidan yahay, haddaan isku fahmnay, marka waxaan rabnaa inaan taariikh u noqonno. Marka horta annaga meeqa sanaan dowlad nahay? Soomaalida inay isbarata ceeb ma ahan. Sideen u soo noolaan jirnay haddaan Soomaali nahay? War dulmigan si looga baxo, macnihii haweenkan la dilaayo, marastan la iska dilaayo, nin Digil iyo Miriflaa daraad Mareexaan dilay, waxyaabaha si aan uga baxno, marka la is ogaado, war annaga shalayuu noo yimaaday gumayste. 1956-dii baa dowlad daaqiliya naloo dhisay. 1960-kii baa macnihii gumaystayaasha dhulkan ay kala googooyeen qayb ka mida dowlad aan noqonnay, waqooyi iyo koonfur. Waxaan rabnaa, war dowladnimadan intaan la gaarin ka hor Soomaali say u noolayd? Horta Daarood kan la leeyahay, Daarood kan la leeyahay, goormeebaa ugu horraysay in uu yimaado dhul webi gobolkan, macnihii Jubba, webigan Jubba, macnihii Daarood goormeebaa ugu horraysay? Taariikhda ma dheera mana dhowa. Daarood oo dhan koonfur Soomaaliya oo aan ka jirin siddeed gobol, ilan gobollada gumaystaha ayaa gobollada noo bixiyey, siddeedda gobol, 18 gobolna Siyaad Baraa noo bixiyey kacaankii Soomaan. Dhulkan wuu isku furnaa gumaysi intuusan kala qaybin Itoobiya, Kenya, meesha hadda Soomaaliya loo yaqaano, dhul isku furan oo laakiin imaarad imaarad loo degan yahay ayuu ahaa dhulka, oo qabiil qabiil baa loo deganaa ama qowmiyad qowmiyadaa loo deganaa. Tusaale, Xamar laga bilaabo ilaa iyo salka Itoobiya ilaa iyo salka Kenya, Digil Mirifle ayaa la dhihi jiray dhulka. Waa yahay, Ajuuraan iyaguna meel bay deganaayeen, Hawiya meel bay deganaayeen, Daarood Majeerteen meel bay deganaayeen, Ogaadeen meel buu deganaa, Dir meel bay deganayd, Reer Xamar dhulxeebeedka way deganaayeen, xadaari bay ahaayeen. Laakiin in gobollana loo sameeyo say ku timaaday? Gobollada waxay ku timaaday dhulkan imaarad walba, qabiil walba boqortooyuu lahaa, waa la noolaa, sistemaa jiray, layskuma soo xadgudbi jirin. Laakiin gumaystaha mar walba markuu dal yimaado Wuxuu la diriraa dadka saldanadda haysta, dheefta haysta ayuu marka hore burburiyaa. Markaasi kadib ayaa magacyo u sameeyaa dhulka, ama dad ha ka qaado, kuwo kale ha ku dulmiyo, ama dadkii u badnaa. Tusaale, hadda dhulkan Ogaadeeniya la leeyahay, xuduuddan ma jirin, Soomaali oo dhan baa degan, laakiin Ogaadeeniya iyagu lama bixine, gumaysi baa u bixiyey. Muxuu gumaysto ugu bixiyey? Dhulka wuxuu fiirshayaa u badan Ogaadeen, gumaysana wuu la diriraya Ogaadeenka. Qaar ha la jiraan hadday rabaan. Ogaadeeniya saasay ku timaaday. Dhul waxaa jiray gobol Majertenia la dhihi jiray, iyadoo Cusmaan Maxamuud iyo ay boqortooyo yihiin. Gumaystaa markuu yimaaday, qaarkood gumaystuhu ha la jiraan Majeerteenka ama yaysan la jirin, macnihii dhulka dadka u badanuu fiirshay, waxaa degan Daarood oo dhan iyo Soomaali kale. Majertenia saasay ku timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Jubba waxay ku timaaday dhulkan Digil iyo Mirifle degan yahay, webiyada waxa la yidhahdaa Gadagada iyo iyadoo aan jirinba. Baay, Baydhabo asalkeeda, macnihii Baay iyo Buurhakaba la isku daray ay ka timaadaan ognahay. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba af Soomaali inaysan ahayn adaaba ogba. Macnihii aalto sare waaye, baaso hoose waaye, sare iyo hoose af Soomaali maba ahanba. Marka Jubbada sare iyo Jubbada hoose waxay ku timaaday Talyaanigii kuwii la jiray, laba naagood oo midna gaaban tahay midna dheer oo Majeerteen ah ayaa Talyaaniga u saarnaa. Naagtii gaal u saaran, waagii hore Soomaalida waxay dhihi jireen heblaayo gaal Talyaani ayay u saaran tahay. Marka dhulkii iyagu ugu magac daray waa dhulkii Digil iyo Mirifle. Wuxuu yidhi: jubbadii dheerayd, dhilladii ii saarnayd ee dheerayd iyo dhilladii ii saarnayd ee gaabnayd, aalta Jubba iyo baasa Jubba. Horta saasay ku timaaday. Waxaan rabaa marka gobollada sida ay ku yimaadeen, sideedda gobol hadda waa fahamtay. Ileen Soomaalidu qabiilay u deganayd, intaasi waan isla garanay. Waxaan rabnaa inaan lagu dhuminin Soomaaliyow. Dowladnimadan 60 sano, 70 sano waay, laakiin ka hor qiyam iyo qaab loo noolaa baa jiray. Xuduuddan Gerijire iyo Balanballe iyo ma jirin, Soomaali Galbeed ma jirin, Soomaali NFD ma jirin. War carriga wuu isku furnaa, dadka way wada noolaayeen. Marka jiilaal uu dhaco way isu soo gudbi jireen, xoolaha way isdaaqi jireen, biyo iyo baad, macnihii qolo kalaa marti loo noqon jiray, qoysasaa soo guuri jiray, abaar ka soo guuri jiray, lasoo dhowan jiray, gabdha la siin jiray. Saasay dadka u noolaayeen. Waayahay, waxaan rabaa marka Daarood markii ugu horreysay uu yimaado koonfurta Soomaaliya, dhulkan webiyada, inaan baranno. Ma jiro qof Daarood oo ka horreeya koonfur Soomaaliya Cawliyahan yimaaday. Cawliyahan qof ka horreeya oo Ogaadeen ka tirsan ma jiro Daarood. Waxaad maqlaysaa Harti baad maqlaysaa, Majeerteen baad maqlaysaa Kismaayo ii jooga. 1960kii markii Aadan Cadde madaxweynaha uu noqday, seedigooda Majeerteenka uun laaye oo shati haystay ayaa ugu horreeyay Cali Saleebaan uu soo raray oo Kismaayo uu keenay. Nimankii Abgaal ay bursadeen walaalahooda la dhihi jiray Galgala, gabadhan Gobaadi ay ka dhalatay Bonwa ay dhaheen Cc Calimahdiba uu ka badbaadiyey ayaa lagu daray oo inta la qarameeyey Nuux Maxamuud Saleebaan loo bixiyaa la dejiyey Kismaayo, wax laga dejiyey. Horta macnihii waxaan ka hadlayaa Daaroodkii ugu horreeyey koonfur Soomaaliya. Haddee kuwaan Siyaad Barre abtiyaashiisa uu soo raray kama hadlayo aniga. Siyaad Barre intuusan imaanin kama dowlad nooma dhalanba. Daaroodkii ugu horreeyey ee dhul webi yimaada Cawliyahan baa ugu horreeyey. Sabab Digil iyo Mirifle iyo Ogaadeenka geelooda macnihii xaggana wuu u gudbi jiray, intana wuu u gudbi jiray. Horta inaad taa ogaataan waay. Abaaro dhacay baa jiri jiray oo iyadoo qori aan lagu dagaalamaynin, fallaare iyo waran lagu dagaalamaayo, oo macnihii intuu jiilaal helo Ogaadeenka ay dhahaan: waxaan rabnaa in bilooyin aan biyo ka soo cabno webiyada, geelooda iyo waxooda. Ilan boqortooyaa dhisan Digil iyo Mirifle, Gasaare Gude iyo Gawaaweyn iyo Geladi iyo Buurhakaba inta lasoo fasaxo ayaa Qoryooley iyo dhulkan ay macnihii biyo iyo baad ka heli jireen. Waktigooda markay dhammaystaanna Waa la celin jiray. Hal mar baa dhacday inay dhahaan ma noqonayno inay dhahaan. Markiina dagaal adag baa dhacay, waatan Biyooley iyo ma arkaysa iyagoo dhaawac iyo fardooda ay ka carareen. Marka horta Daaroodkii ugu horreeyey dhul webi soo dega oo xoog aan ahayn oo islaamnimo u soo dega, Cawlyahan qole la yidhahdo Ogaadeen ka tirsan, dad ka horreeya male. Kama hadlayno dadkan Afmadow iyo Dhoobley iyo macnihii Daraad Siyaad Bar markuu yimaaday kadib Soomaaliya Soomaali baa leh lagu soo dejiyey, kama hadlayno annaga. Cuqdad maahan, taariikh baan sheegaynaa. Dhulka sibaa loo deganaa. Ha in la sheego waayo, dadka in la lumiyo ma ahan, nin walba dhulkiisi in laga xaqira ma ahan. This we have to clarify for the youth, dhalinyarada inaan barno, maskaxdooda gelino, dhulkooda ay macnihii ogaadaan in aan lagu qaldin qarannimo oo macnihii dhan u raran. Waa been, waa been waaye. Haddaba haddii Soomaalida sidaas ay u noolayd, dowladnimadii daaqiliga 1956dii ka hor, hadday Soomaalida sidaa u noolayd, xeerar baa jiray, dhaqamaa jiray, oo haddii qole macnihii qolo kale ay la dagaasho, qolo kaleoo qabataa jiray. Culimay lahaayeen, caamay lahaayeen, dadku way wada noolaayeen. Sidaan ma ahayn, waan ognahay. Macnihii in nala lumiyo annagoo dhan, macnihii taariikhdana looga soo bilaabo 60kii ma ahan. Dulmi aad u weynaa ku jira meeshaas, dulmi aad u weyn. Waxaan ula jeedaa nimanka Dirta la yidhaahdo, dhulkan Somaliland maanta loo yaqaano iyagaa deganaa, weligooday deganaayeen. Boqortooyay lahaayeen oo la dhihi jiray ina Igare, ilaa iyo afkaa Garowe iyagaa ka talin jiray. Waa dowladdii ka hor ya no dowlad, dowlad maba gaarinba annaga. Waaya, nimanka la yidhahdo Majeerteen, boqortooyadii Cusmaan Maxamuud caasimadoodu Garoway ahayd, ee waxay ahayd Qardhay ahayd. Dhulkaa iyagaa ka talin jiray. Daaroodku Majeerteen saasay ahaayeen. Nimanka la leeyahay Dhulbahanta iyo Ogaadeen, waa tan macnihii Daraawiishta Taleex saldhiggeedu ay ahayd, Sayid Cabdulle Xasan oo xataa gumaysaha la diriraayey. Haddee Dhulbahante iyo nimanka la yidhaha Ogaadeen ood macnihii waxba uma dhexayninba. Sababtay tahay, Buuhoodle hadduu Dhulbahanta degan yahay, Buuhoodlaaba waxay ku taallaa dhinacna Itoobiya xadbeenaadka, dhinacna waxay ku taallaa Soomaaliya. Saa awgeed marka waxba uma dhexayninba, maamul bay lahaayeen. Waaya, waxaan u soo gudbaynaa nimanka Hawiye. Nimanka Hawiye iyaguna dhulkan marna ha lagu gumaysto, marna yaan lagu gumaysan, laakiin Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Burtinle, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Hiiraan, macnihii afkeeda iyagaa deganaa. Saasay weligood u deganaayeen. Dowladna ma haysan, annaga waa noolayn. Digil iyo Mirifle afar yaaqaa lahaa: Yaaq Shiidle, Yaaqa Shiidle, dekadda duqda maahan midda Muqdisho hadda shaqaynaysa furaheeda iyagaa haayey. 50,000 oo askari buu dhaqaajinayey boqorkii joogay Afgooye Gelladii, ilaa iyo macnihii Buurhakaba, boqortooyadii Buur Eyle ama Buur Haybe, Hondooliyow, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Moolmaad, ilaa iyo aad ka gaadho macnihii meesha hadda loo yaqaano xuduudda, ilaa iyo gobolkan Liibaan, ilaa iyo Itoobiya salkeed, ilaa iyo ma arkaysa Jigjiga, ilaa iyo macnihii Mooyaale xagga dhe xagga u gudub ee Soomaali NFD, Mandheera, dhulkan oo dhan Digil iyo Mirifle cid la haysatay ma jiro. Boqortooyo Gasaare Gude, Luuq iyo Ganaane ayaa uga dhisnaa. Daarood ma joogin markaas. Cowlyahanka ugu horreeyey ee koonfurta Soomaaliya yimaaday, Daaroodkii ugu horreeyey, haddii maanta aad raadisid, annaga sal iyo baaraan u raadinay, shan fac ka badan ma joogo, ma la helaayo. Shan fac kadib wuxuu ku duugan yahay awowgiisii, wuxuu ku duugan yahay ama Qabri Dahare, ama wuxuu ku duugan yahay Madoollo, ama wuxuu ku duugan yahay dhulka. Marka duugmada waxay tilmaamaysaa nimanka hadda Shabaab waxay la diriraan qabriyada Digil Mirifle, astaantay la dirirayaan, because ninna 1500, 2000 oo sano awowayaashiisa wuu ku duugan yahay. Ninna ninka maantay Digil iyo Mirifle ah gobolka Baay ku nool, imise awow baa ugu duugan? Ilaan qabriyada waa la yaqaanaa. Qofna qofka ugu badan shan awowa ka badan ma ku duugna.
Marka haddii Cawliyahan ugu horreeyey, shan awoowe ka badan waa la dhaafin waayey. Qaar baa dadkooda reer Doolaa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa, marka haddii Soomaalida sidaas ay u noolayd, xeerarkaas ay u noolayd, Mareexaan isagu sidee buu u noolaa? Marka xagguu ku noolaa? Taariikhda waxaan rabnaa maanta inaan taariikhda ogaano. Xataa halgankii iyo gumaystihii waan fiirinaynaa. Mareexaan xagguu deganaa? Ma la rabo macnihii dowladnimadan noogu kaalay. Dowladnimo intaan la gaarin ka hor, Digil iyo Mirifle dhulka aan kuu sheeguu deganaa, dhul webi, boqortooyadiisii iyo systemkiisa uu shaqaynaya. Majeerteen systemkiisa uu shaqaynaya, Majeertiniya. Hawiya systemkiisi uu shaqaynaya gobollada dhexe. Dir ama Isaaq systemkooda uu shaqaynaya inay gare Ogaadeen Doollo iyo ilaa macnihii aad ka gaadho Dhagax Buur systemkooda uu shaqaynaya. Ma jirin xadkan gumaysi, maba noo imaanba. Dhulkuu isku furnaa, qabiilu ku astaysnaa. Waayahay, waxaan rabaa, ma arkaysa, Dhulbahante Taleex iyo waaba la og yahay, systemkiisi wuu dhisnaa. Soomaaliduna waa intaas. Ciise Jabuuti systemkooda waa la yaqaana, waa Dir. Mareexaan isagu xagguu taariikhdiisii system ahaan intuu deganaa? Ilaan Gedo maba deganaynaan ku dhahay. Gedo ma jirin, wax Gedo la yidhahda ma jirin, gobolba maba la samaynba. Waxaa samaysnaa dhul qabiil baa samaysnaa. Soomaalida maadaama qabiil ay u deganayd, Mareexaan intuu deganaa? Gedo ma deganayn markaasi. Daaroodkii ugu horreeyay waa Cawliyahanaba ku dhahayba, ma jirinba markaasi. Gedo markuu soo imaanayay taariikhdiis waa sheegi doonaa. Intuu deganaa? Wuxuu deganaa meel la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Balanballe oo ka tirsan gobolka maanta loo yaqaana Galguduud. Waagii horena gumaystaa markuu yimaado Mudug uu u bixiyey, laakiin macnihii Hawiye la derisa aaggaasuu deganaa. Waayahay, ma beeray lahaayeen? Say u noolaayeen? Ilaan qolaba sibay u noolayd. Ogaadeenka geeluu ku caan ahaa, Digil iyo Midhiflaha beero iyo geel iyo xoolay ku caan ahaayeen, Hawiyaha beero iyo, ma arkayse, macnihii waxay ku caan ahaayeen xoolo, Majeerteenka waxay ku caan ahaayeen, ma arkayse, macnihii ganacsiga iyo, ma arkayse, xijiga iyo waxaasi, laakiin iyo xoolaha. Maxay Mareexaan meesha ay degan yihiin Gedo ma jirinba, ma joogin iyaga. Digil Mirifle basaa joogay. Okay, gudaha Itoobiya meesha maanta la isku haystana Mareexaan ma joogin. Ilaahay baa na dilaaye, 2 mitir baan tegaynaa. Mareexaan burburkan markii 91-dii la eriyey oo la isugu tegey ayuunbuu meeshii xadkii Itoobiya Soomaaliya isku duqayn jireen, Gerijire ilaa iyo Neef ku Ceshe, Doolle oo Ogaadeen leh iyo Qoraxay oo Ogaadeen leh ayuu tuulooyin ka amaamutay. Xuduudda intuu dhankaa uga tallaabay, dhankaa Gerijire ilaa iyo Laba Baarna iyo Ceel Dhiinle, Habar Gidir baa ka soo karbaashtay oo ka qaatay tuulooyinkii. Macnihii dhac qof wax dhacay oo laga sii dhacay oo kale waay. Taariikhdan soka ma rabo. Marka waxaan rabaa, haddii sidaa loo noolaa, Mareexaan xagguu ku noolaa? Mareexaan wuxuu la noolaa Hawiye. Marka taariikhdan ku baraa marka today, taariikh igu imow. Mareexaan Caabud Waaq iyo Balan Ballay deganaayeen ilaa iyo Hobyana, macnihii way la noolaayeen Hawiyaha. Inkastoo markii dambe Hawiyaha ay iska soo buriyeen. Waa dowladnimadii intaan la gaarin, ya dowladnimaha ila imaanin intaan la gaarin. Waaya, maxay ku noolaayeen? See loola dhaqmi jiray? Cunsuriyad baa lagula dhaqmi jiray. In this point, cunsuriyad ayaa Mareexaan lagula dhaqmi jiray. See loogula dhaqmi jiray? Geela Ogaadeenka wuxuu daaqi jiray ilaa iyo Balanballe. Xuduud ma jirin hadda ogow ya. Gumaysi nooma imaanin, nama kala qaybinin, dhulka uu isku furan yahay. Waxaa la cabbi jiray Nugaal. Ma taqaana af Soomaaliga waa nugul, nugul waaye, dhul nugul waaye. Nugaal way biyo badnayd, ilaa hadda way biyo badan tahay. Wax yar haddaa qodid biyaa ka helay.
Soomaalida dadka biyaha haysta khatar bay ahaayeen, ama waa lagu dili jiray ama intay adkaadaan bay iska difaaci jireen. Waxaa biyo jiray Nugaal, biyay lahayd, yaa degan? Majeerteen. Caynaba biyay lahayd, yaa deganaa? Isaaq, Dir. Doollo, ceesha Doollaa la dhahaa, waa toddobada ceel, yaa deganaa? Ogaadeen. Shilaabo, Qoraxay, Ogaadeen. Xaggana webiga Shabeelle, Qalaafe, oo ay degan yihiin Jareer iyo Hawiye oo Xawaadlo ah. Biyo kalaa jiray oo yar oo la yidhaahdo Xibin iyo Xeeb. Hadda ka hor ma maqasheen markii maamul goboleedyaa la dhisaa la dhahay, xaafadubla la oodanayay, Ximan iyo Xeeb? Ma maqasheen maamul la yidhahdo oo Tiicay madaxweyne ka noqonaya? Ximan iyo Xeeb waxay ka timaaday laasay lahayd. Laasa waxaa lahaa ceelal, macnihii biyo aan biyo badan aan lahayn. Ximan iyo Xeeb waa dhulkan Hawiyaha ah, aan rajaynaya Habar Gidirta alla hore. Marka Mareexaan xagguu ka cabbi jiray? Haddaad rabtaa inaa ogaatid, hadduu degan yahay Balanbalay, Caabudwaaq, xaggee buu biyo ka cabbi jiray? Wuxuu ku qasbanaa nimanka Majeerteenka dhegay kusoo dhufan jireen, nimanka Ogaadeenka way addoonsan jireen. Siday u addoonsan jireen aan kuu sheegaa, si bani aadanimada ka baxsan, ma fiicna saas in layskula dhaqmo. Waxay barbaryi jireen nimanka Ximan iyo Xeeb biyaha yar leh oo nafsadoodana markay dambe Majeerteenka uu gumaysan doono taariikhda dambe, intaanu ma arkaysa macnii dowladnimada la gaarin, bartaasay biyo ka heli jireen. Way sasaban jireen, sasabay ku noolaayeen, dadkana way isku diri jireen. Waana kuu sheegaa say isugu diri jireen. Marka Ogaadeenka geeliis wuxuu daaqayaa Balanballe, wuxuu daaqayaa Caabudwaaq. Nimankan marka dabatay ahaayeen. Dadaa waxay u malaynayaan dabatada inay cay tahay. Saxaabadii baa daban jirtay. Soomaali awowgiis aan daban ma jiro. Hargaanti baa la yidhaahdaa, xalaal quudato waayo. Deerada iyo sagaarada qabiil walba macnihii way ugaarsan jireen, laakiin iyagu special waxay ku ahaayeen dad ku nool dabatanimada. Way daban jireen, xoolo ma lahayn, beera ma lahayn, ilaa hadda beera kama baxaan Balanbale iyo Caabudwaaq, biyo ma leh, way daban jireen. Irsaaqad ahaanna waxay cuni jireen inta badan bahal la yidhaahdo quule. Quuluhu wuu baxaa, kadibna ma arkaysa mira waxaa laga helaa lows la eg ayaa laga helaa. Okay, marka ay dabtaan, marka ay hilib keensadaan, Ogaadeenka meesha geela ku daaqsanaya waxay dhihi jireen: "Midgaan yahay, boon yahay, hilibka macnihii iisoo jarjar, iisoo habee, iisoo sarsar keen, macnihii xagga iigu rid." Hilibkii ay usoo habayn jireen. Waa nooc min alganacsi, laakiin cay ay ku jirto. Markaasi kadib, "Midgaan yahow, ma arkaysa macnihii haruubka caanaha qaado." Macnihii caanay kaga bedelan jireen hilibkii ay soo dabtaan Mareexaanka. Sidoo kale diinta way ku yarayd. Soomaalida oo dhan baa diinta ay ku yarayd, laakiin iyagu waxaa la sheegaa in diinta ay aada ugu yarayd. Qofka qulwallaha yaqaana ayaa haweenkooda u meherin jiray, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Majeerteen yahay. Raxaweyn meesha maba tegi jirin markaasi, dhulkan macnihii ma aadi jirinba, boqortooyay ahaayeen, meeshooda ay ku ekaayeen. Raxaweyn iyaguna haddii Doollo iyo Nugaal iyo Nugaal oo Majeerteen ah, Doollo oo ma arkayse adiga Harti ah, Dhulbahantana wuu soo geli karaa oo Wardheer way ka cabbaan iyo Ogaadeen, Caynabe oo biyaha leh oo iyaduna Isaaq ama Dirta ah, Qoraxay oo Ogaadeenka ah, Xibini Xeeb oo Hawiyaha ah, haddii intaasi ceelashu ay ahaayeen, Digil iyo Mirifle iyaguna iyo Xawaadle iyo Jareer oo Qalaafe webiga ee lahaayeen, Digil iyo Mirifle boqortooyooyinkooga iyaguna waxay difaacan jireen biyaha badan ee webiyada, webigan Jubba iyo Shabeelle oo haddaba Shabeellada Hoose dhex mara iyo webiga Jubba loo yaqaano, iyaga looguma tegi jirin. Intaasi waa fahamtay. Qofkii raba inuu ka cabana intuu marti u noqdo ay u oggolaadaan, ay soo cabsiiyaan, ay soo gudbin jireen. Sidaa markay tahay, marka Mareexaanka sidaa isagoo ku nool Goormeebaa Mareexaan ay ogaadeen markii ugu horreysay ay isdagaaleen? Goormeebaa Mareexaan isku dayay inuu dagaalamo? Way dambaysaa. Kow, Ogaadeenka geeliis wuxuu daaqi jiray Matabaan Garoore, ilaan Qorxey uu degan yahay, Doolo uu degan yahay, wixii waa deris, xadbeenaad ma jiro, xuduuddan ma arkaysa hadda la sameeyey ma jirin, gumaystaha gadaaluu noogu imaan doonaa. Geela Ogaadeen uu geel badan yahay, wuxuu daaqi jiray macnihii xadka Bakool maanta loo yaqaano, wuxuu daaqi jiray Matabaan Garoore, aaggaanuu daaqi jiray. Intaasi waa fahamtay. Marka Ogaadeenka geeliisa oo meesha daaqaaya, nimankii Mareexaan isku daygii ugu horreeyey waxa ay sameeyaan wuxuu ahaa, waray albaabka i xir, xir albaabka. Waxay u tageen Habar Gidir bay u tageen. Habar Gidir markay u tageen waxay ku yidhaahdeen, geelaan aan dhacno. Waa gumaystaha markuu macnihii 1861-dii ama 60-kii Suudaan iyo Eritrea uu soo gaaray waay. Gumaystaha markuuna soo kulaalaya markaas waa markii ugu horreysay qori la helay. Marka ma jirin gumaystaha hortii qoray ma jirin Soomaaliya, qori lagama aqoonin. Fallaar iyo waran iyo hooto iyo mariid, balaawe, galxob, waxaasaa lagu dagaalami jiray. Waa the first time markii ugu horreysay Ogaadeenka marka waxay heleen qoryo dhowr xaba, 13 qori bay heleen. Hawiyahana somehow macnihii sacadkaan u malaynaa oo gumaysi in badan ku jiray ayaa macnihii isaguna dhowr qori bay haysteen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ogaadeen geela kuray buu ku reebi jiray, kor baa laga wiidayn jiray. Geelii hala dhaca dilan, Habar Gidir baa dhowr qori haysatay, Mareexaanka ma haysan. Geelii Matabaan daaqaayey ayaa Habar Gidirtu soo weerartay, way qaateen. Inta aysan Guraceel iyo meelaha la gaarin, Ogaadeenkii oo qoryaha watay, markaan fallaar waa laga soo bixi rabaa, oo qoryaha watay, 13-kii qori bay ku soo weerareen. Habar Gidirtii gam bay ka dhigeen, geeliina way ka soo ceshadeen. Waa taariikh jirta wa. Marka Mareexaankii markii Habar Gidirtii la laayey, Ogaadeenkii gorodda macnihii ay isgeliyeen, gabayo dhaadheer bay qaadeen. Ilan iyagu Ogaadeenkana way u dhaarsan yihiin, kuwaana biyay ka tuugaan, meelay aadaan ma leh. Ilan Ogaadeenka wuxuu leeyay, boon yahow, macnihii hilibka iisoo jarjar, dabata yahow, caano aan kaaga beddesho. Dad saas macnihii gumaysigood u adag yahay Ogaadeen. Marka gabayada waxaa ka mid ah, haddii aan erey ka soo qaato, markii Habar Gidirta sidaasi loo dhameeyey oo geelii Ogaadeen macnihii Mareexaan aan qaadana uu yidhi, waxaa ka mid ahaa qolof weyntii Habar Gidir iyo qurankii Habar Celi qoorta ma isu gelshay, faalka qararacdiisii, faalka qararacdiisii, ha macnihii farxad ma ula dhacay. Marka waxaan ula jeedaa meeshaan qolof weyntii Habar Gidir markuu leeyahy ninka Mareexaan, Habar Gidirtu hadday macnihii isnuurnuuriyeen oo ishabeeyeen inta badan waaye, oo biyo nadiif ah iyo macnihii magaalaa la yimid oo la isturukeeye maahane. Hadda iyagu nafsadooda dad Majeerteen gumaysto oo macnihii qubays la'aan joogo, qolfoof macnihii saaran bay ahaayeen. Marka aad bay u qaabdarnaayeen baa la yidhahdaa. Ani ma dhahayo taariikhda, laakiin wuxuu leeyahy ninka Mareexaan markuu isku diray qolof weyntii Habar Gidir oo kaalaya geela Ogaadeen dhaca aan dhahnay, aan dhacno, aan dhahay, aan dhacno, markuu yidhi geelii way dhaceen Habar Gidir, Mareexaankii way iga baxeen. Waxaa la baabi'iyey Habar Gidir keliya, Ogaadeenka uu ku rabeeyey. Marka wuxuu leeyahay ninkan Mareexaan, qolof weyntii Habar Gidir iyo qurunkii Habar Celi. Habar Celi waxaa lahaa Ogaadeenka qoladan la leeyahay Gumacadle, Gacan Weyne iyo Gumacadle ayaa waxaa isku ah macnihii isku bah waaye, waxay isku yihiin makaahiil, bahwadaag waaye.
Niman la dhaho Gacan Weyne iyo Gumacadle oo macnihii habar wadaag ah, makaahiil wada ah labadoodii, labadaasaa waxaa loo yaqaanaa Habar Celi. Marka nimanka geela la socday Habar Celi bay ahaayeen, waa Gacan Weyne iyo Gumacadle oo habar wadaag ah oo makaahiil ah. Marka sidaa awgeed wuxuu leeyahay marka qolof weyntii Habar Gidir iyo qurunkii Habar Celi oo isku ah Gacan Weyne iyo Gumacadle oo bahwadaag makaahiil isku ah, qoorta ma isu gelshay? Haye, ninka Mareexaana dhahaya, faal qararacdiisa farxadda ma ula macnihi makala ma farxad ma u dhacay aniga markay isdileen? Ani ma faraxsanayo. Marka waayahay, waa taariikh jirta waay. Markii ugu horreysay isku dayo Mareexaan geel macnihii Ogaadeen in uu qaado, somehow Habar Gidir u adeegsado, markaasay ahayd. Ka soo gudub haddana, markii ugu horreysay ay is abaabulaan waxay qaadeen geel macnihii adiga dhowr qof la socotay oo aagga Balanbale daaqaayey, oo macnihi waa tan hadda gumaysaa waaye, 70 1960-kii waaye, tan lixdameeyadii markaas waay. Gumaystihii wuu yimaaday, dowladaan noqon rabnay, ee gumaystahaana kala qayqaybiyey, xad baa loo yeelay, reserve area loo bixiyey dhulkan hadda Soomaali Galbeed loo yaqaan. NFD waa la jaray, Jabuuti waa la jaray, Soomaali Galbeed, Somaliland British Protected Land laga dhigay, Koonfur Talyaani markaas waaye. Marka aan rabno inaan dowladnimo qaadanno bay markii ugu horreysay ay is amaamudeen Mareexaanka. Waxay qaadeen geel ay iska leeyihiin niman Gumacadle ah oo ma arkayse xuduudda daaqayey ayay macnihii waxay dhaheen markaan ma arkayse aan tijaabino xooggeenna. Geelay qaadeen, gabayo badan bay qaadeen. Markii dambe geeliina ma arkayse macnihii inkastoo laga soo dhiciyey, carruur baa la joogtay. Gabayada waxaa ka mid ahaa: "Durbadiiba qoon cagdheer bay kaga cabaadsheen, durbadiiba qoon cagdheer bay kaga cabaadsheen." Gabay ku jira, waa tan ay qaadayaan Mareexaanka. The first time marka Mareexaan iyo Ogaadeen ay geel iska qaadaan, horta isqabtaan, dadkan isku deegaan ma ahayn, shaqo iskuma lahayn. 91-dan marka la burburay iyo dowladdii markay timaada kadib markaasay ahayd. Waxaan rabnaa haddana inaan u gudubno marka si aan taariikhda sax uga sheegno. Soomaalida haddii la yidhaahdo gumaystaha nafsadiisa waa lala dagaalamay, ilan deegaamadii waan kuu sheegay qof walba siduu u noolaa gumaystaha ka hor. Laakiin nin Mareexaanoo taariikh leh la garanayo marka laga reebo Siyaad Barre, meel ku sheeg. Waa xujo idin hor taalla, Soomaaliyey. Macnihii waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Nin Mareexaan oo taariikh Soomaaliya ku leh Siyaad Barre hortiyi waxaan rabaa inaad i bartaan. Tusaalaan kuu soo qaadanaya. Haddii la yidhaahdo Ogaadeen dhulkan hadda macnihii loo yaqaano Jubbooyinka iyo niman Booran baa joogi jirtay, ya Digil Miriflaa ka kiciyey. Dhulkan la leeyahay bari Oromaa joogi jirtay, Majeerteen baa ka kiciyey. Taariikhahaasi fog fog haddaan ka soo dego, Gedo say ku yimaadeenna waa kuu sheega. Gedo waxay ku yimaadeen Mareexaan marka sidaa loo degan yahay, Majeerteen baa Hobyo soo degay, Cali Yuusuf iyo Kenidiid waxbay cadaabeen. Markaasi kadib waxaa ciidamadoodu ay soo gaareen meesha la yidhaahdo macnihii Caabud Waaq iyo Balanballe, askar bay u soo direen, li'annahu macnihii nimankan annaga iyo addoommadeenna ay isku diraayaan bay dheheen. Iyagu weligood dadkay isku diri jireen baa la yidhi taariikhda. Inta juq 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 juq, Ogaadeen kan ku dir Mareexa, macnihii Majeerteenka, macnihii Majeerteen oo caadi u gumaysanaya Habar Gidir oo sartii Cali Yuusuf ay ka dhisan tahay. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos joogo addoonkiisa weeye. Ay saf u galayaan, ay laqimayaan qaradameer, macnihii madaxyadooda Majeerteenka uu ku jabsanaayo.
Habar Gidirta ayay macnihii sidaan oo kale ogaadeen hadda geelaysa qaada ay dhaheen bay macnihii damceen inay way ogaadeena la yidhi. Marka nimanka Majeerteenka ahaa ciidanay usoo direen, marka waa in laga raraa. Marka firxadkii ay soo firxadeen, marka Majeerteenkana boqortooyuu ahaa, Raxaweynna boqortooyay ahayd. Marka say u soo ordaayeen meesha ugu dhow Malaaq Maadow, Boqor Maadow, boqorkii Gasaare Gude iyo Gawaaweyn aan dhihi lahaa, oo rumayga dadka aanan aqoon uu ku salaami jiray, sariirtiisay dalaq dheheen. Isla markii waxaa ka daba yimaaday ciidamadii boqortooyada Majeerteenka oo soo istaagay. Boqorka markaasi wuu maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad doonayseen?" "Boqortooyadii Majeerteenaan nahay, waxaan rabnaa in wiilashaa nala siiyo, annagay naga soo fakadeen, waa addoommadeenna, waa kaa." Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxay dhaheen ka soo baxuu yidhi sariirta hoosteeda. Way ka diideen boqorkii Digil iyo Mirifle. Waxay dhaheen: "Annaga haddaan soo baxno waa nala dilayaa, boqorow, sariirtan hoosteeda lahana lagu dila sariirtaada." Markaasaa wuxuu ku yidhi boqorkii Digil iyo Mirifle: "Magantaydii qof soo galay yaa boqortooyada Cusmaan Maxamuudow la celin maaye, ordaha iska baxa." Sidii ma arkayse saxaabada markii ma arkayse ay soo baxsadeen Qurayshtii ka soo dababaxday boqor Najaashi oo Krishtan ah, markaas noo dhiib uu ka diiday, uu yidhi: "May, inaad dishaan aad doonaysaan, magan." Marka Mareexaanka waxaa magan siiyey taariikhda saxda ah markaasi Digil iyo Mirifle, ama ha ku caasiyaanu ama ha u abaaliyaanu ama ha caayaanu ama ha ammaanaanu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: qof abaal galaa waa la arkaa, laakiin qof abaal gudo adduunyada inta badan lama arko. Sidiibaa Mareexaan lagu badbaadiyey. Markaa kadibna haraadiga lagu dhibaataynayay Majeerteenka uu dhibaataynayay. Okay, wax yar albaabka xir. Sidiibaa ma arkaysa macnihii lagu xiray, macnihii lagu dejiyey. Markii la dejiyey marka hadda, maadaama ceelasha meesha nolosha ay tahay, Majeerteen ceelashiisii, Ogaadeen ceelashiisii, Doollo, Nugaal, Dirta ceelasheeda, halka loo yaqaano ma arkayse Caynaba, ma arkayse Qoraxay, Ogaadeen ceelashiisii, ma arkayse macnihii taariikhda markaa gadaal ugu noqoto, Digil iyo Mirifle iyaguna waxay ku dhimanayeen Hawiyaha, Ximan iyo Xeeb. Digil iyo Mirifle iyaguna meelaha biyaha leh ayay ku dhimanayeen, looguma tegi jirin. Iyagaa ka talin jiray full power, sida waraha ay uga talin jireen. Xeerar bay lahaayeen, sharciyay lahaayeen. Xataa qofka isagama qabaysan karin warta iyo webiga, waa in xeerka uu maraa. Sharci dowladeed oo awood badanaa ka dhisnaa. Waa la ganaaxi jira qofka haddii warta uu ku qabaysto, macnihii isagoonan fasax ka qaadanin madaxda meesha joogta. Dowlad rasmiga ka jirtay. Marka xaggey dejiyeen? Marka ma jirin waxa la yidhaahdo gedogedo iyo ma jirin. Dhulka dhul Digil iyo Miriflu ahaa. Gumaystiyaan ku dhahay Alta Jubba iyo Baasa Jubbe iyo waxaan isagaa gadaal ka bixiyey. Markaasi waxaa la dejiyey meesha hadda Garbaharey loo yaqaano, oo ahayd meel cidlo ah, garbahara ah. Qaxootiyada xaggee la dejiyaa adduunyada? Yurubta xataa markaa u fiiriso, waddamada badan waxay dejiyaan meel koono ah, ilahooda dhaqaalaha inta badan ma dejiyaan. Laakiin qofka marka integration uu sameeyo, sharci toosa la siiyo, markaasi kadib ayaa aayar aayar uu u soo degaa una soo galaa macnihii meelaha dhaqaalaha leh iyo xarumaha iyo maarka siyaasadda. Sidaa weeye adduunyada maanta Yurubta aan joogno. Marka meesha markaa lama dejin Luuq, lama dejin Baar Dheere oo caasimadii Islaamka mayga oo diinta Islaamka barashada loo doonan jiray, Digil iyo Mirifle xaruntiisii ay ahayd, lama dejin. Maxkamadda Luuq ee ugu sarraysa boqortooyada Digil iyo Mirifle Luuq ay ku taallay. Mayga hadda wuxuu dhahaa: "Doo leeday Luuq sew, hadal wuu dhammaaday, Luuq tag." Maxkamadda meeshay taallaa waxay ahayd highest superior court, maxkamadda saray ahayd Luuq. Marka iyaanan war ku daalin, maadaama meesha la dejiyey Mareexaan maanta wuxuu degan yahay Baar Dheere, dhinacuu ka degan yahay Luuq, dhinacuu ka degan yahay. Suu ku soo degay? Goormuu soo degay? Shaluu soo degay. Waa meeshii biyaha lahaa, waa meeshii dheefta. Hadda isagaaba guddoomiyaal ka ah. Waa systemkii dowladda Siyaad Barre haddaa fahamtay. Laakiin ka hor xataa degme ahaan haddii la yidhahdo, markii gobollada la bixiyey, gobolba gobol laga saaray, Gedo marka gobol laga dhigay waxaa horreeyey Baar Dheere iyo Ceel Waaq iyo Garbahaarey meesha la yidhahdo oo Garbahare oo may ah iyo Buulaxaawo oo beled af Carabi ay ka dhigeen. Xataa degmooyinka ugu dambeeya ee Geda laga sameeyey ka mid ahayn daraadaa la sameeyey. Maxaana loo yeelay? Siyaad Barre, maadaama Siyaad Barre nafsadiisii aanu ahayn nin reer Caabud Waaq iyo Balanballe, Gedana haddee shalaaba la soo dejiyey aan ku leeyahay. Siyaad Barre wuxuu ku dhashay Higle meel la yidhaahdo. Xaggay ku taallaa Higle? Waxay ku taallaa Shilaabo iyo Qabri Dahare inta u dhaxaysay ku taallaa oo u dhow Jeexdin ayuu ku dhashay, ku barbaaray. Hadda Mareexaan meesha ma joogina, maxaa geeyey Siyaad Barre suube? Sidee buu Higle ugu dhalan karaa, ugu barbaari karaa? Maxaa yeelay hooyadiisii ayaa Ogaadeen ahayd Absame, waxay ka sii ahayd Gumacadle, waxay ka sii ahayd Muuse Gumacadle qolo la yidhaahdo. Marka aabbihiisoo macnihii ama ma arkayse socoto ah ama xoolo la jiraa meesha tegay. Soomaalida awel nin baa socon jiray, macnihi aadan aqoon intuu ku yimaado, annaga xoolaana loo raaci jiray xataa awowayaasheenna. Markaasaa marka qofkii suu kuula joogo waxaa weeye xoolo ayaad siin, gabar baa xataa kaa guursan karaa, ma arkayse wuu kula dhaqmi karaa, ilmuu dhalaya, ilmihiina abtiyaal baad u tahay. Marka Maxamed Siyaad Barre Higle ayuu ku dhashay oo Jeexdin u dhow. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisii ayaa mika macnihi waxay tahay Makaahiil ah, waa Muuse Gumacadlo waay. Intaas waa fahamtay. Okay, sida macnihii ay hadda ku soo degeen Gedo waad aragtay. Sida markii gobol laga dhigayna magaca dowladda Garbahare ay ku baxday, tuuladii la dejiyey ay uu uga dhigay xarunta Gedo Siyaad Barre. Marka intaas waa fahamtay. Garbaharey iyo Buulaxaawana inay ugu dambeeyeen Gedo degma ahaan waad ogtay. Sababta macnihii Mareexaan uu ku soo degay dhulkan biyaha ugu soo dhowaaday, taariikhda fog markaa raacdid, dadku qabiilaadka waaweyn hadda qabiil walba biyihiisuu ilaashan jiray. Majeerteenka waa kuu sheegay, Dirta waan kuu sheegay, Hawiyaha Xibini Xeeb waa kuu sheegay, Ogaadeenka Doolla iyo waa kuu sheegay, Digil Miriflana waa kuu sheegay, Xawaadlaha iyo Jareerta waan kuu sheegay, Qalaafe. Saasaa macnihi dadka biyo ku nool ay ahaayeen. Dadka biyaha leh ayaa talin jiray. Qof aan xoog lahayn biyo ma ilaashan karin, qofkii biyo haysta wuu talin karay. Intaas waa fahamtay. Waaya, waxaan aragnaa marka hadda now aaway halgamayaasha Mareexaan? Aaway marka dowladda intaan dowladnimada intaynan gaarin dalka dagaalaa la galay, gumaystaha kusoo duulay, xuduuduhuna kala dhigay, wuuna kala qoqobay. Ilaa iyo Diri Dhaba xuduud ma jirin, ilaa iyo ma arkaysa Gaarisa xuduud ma jirin. Dhulkan xuduudda ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Cali Sabiix xuduud ma jirin, ilaa iyo Muluxle xuduud ma jirin. Sidee macnihii gumaystahan markuu noo imaaday dagaalaa la galay, rag dadku way dagaalameen. Beemaal baa ugu taariikh dheer dhulka xeebaha ee Shabeellada Hoose, waxaa la og yahay dagaalkuu galay. Geladii la foolay ku baxday gumaystihii Talyaaniga uu hogaaminayay Kabtan Sheki iyo Kabtan Baulo Baraawe. Lafihii Talyaaniga ay daadiyeen Digil iyo Mirifle say u dagaalamayeen, la foolaa loo bixiyey, waa kaa kuleej laga dhigay oo aargada ay taallo. Kabtan Baulo ciidamadii maraakiibta uu soo watay Talyaaniga, wax yar waa baxaya, wax yar waa baxaynaa, ixir albaabka. Maraakiibta 27 sug waa imaanaya, please ixir. 27 casho waatay ka soo degi waayeen Baraawe. Waayahay, waxaan rabnaa nimanka Dirta la yidhaahdo, ina Igare Isaaq Habar Jeclo ilaa iyo wuxuu ka talin jiray boqortooyadiisii afkaa Garowe. Daraawiishta waa la garanayaa, Dhulbahante taariikhda ay leeyihiin, gumaystihii ay la galeen. Waxaanu garanaynaa Warsangeli taariikhda uu gumaystaha ka galay waa la yaqaanaa, wuu dagaalamay Warsangeliga Daarood oo Harti. Ogaadeenka macnihii gumaystaha qaar ha la diriraano, Majeerteenka iyo Ogaadeenka, qaarna gumaystaha ha la soo jiraano. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa taariikhda Soomaalida, qabiilaadka gumaystaha markii lala diriraayey, taariikhda dad kale ayaan rabaa. Majeerteen gumayste wuu la jiray, qaarna way ka soo horjeedeen. Ogaadeen gumayste wuu la jiray, qaar way ka soo horjeedeen. Biyomaal gumaystaha toos ula dagaalamay. Nimanka Direed gumaystaha toosay ula dagaalameen, wax yaraa gumayste kaga jiray. Digil iyo Mirifle jilbahay dhigteen, gumaysta maba aysan aqoonin, waa kuwa xisaabta qaldan loogu dhuftay. Nasiib Buundo Jareer gumaystaha way la dagaalameen, waa la garanayaa. Beeshanaad Waayahay, cadcadka xataa way dagaalameen, Boolaay iyo waad garanaysaa, macnihi Hawiyaha way dagaalameen, Xawaadlaha way dagaalameen. Waxaan rabaa marka Mareexaan gumaystaa markii lala dagaalamayey taariikhda nin uga jira aaway maanta? Ha ibara, dib aan u xisaabtanno. Ma ahan cay, xumaan ma ahan, qarandumis ma ahan. Taariikhda waa muhiim waaye, kitaabkay ku taallaa, Fircoona laga sheekeeya, Ilaahaygiina abuuraa ka sheekaynaya. Aaway taariikhda gumaysiga markii lala diriraayey? Waxaan kuu sheegaa Raxaweyn, Daarood haddaan soo qaato, Ogaadeen, Wiilwaal macnihii waa nin Jid Waaqa oo Absamo ah. Raage Ugaas waa nin Ogaadeen ah, waa Absamo waay. Taariikhda waaya. Axmed Gurey waad garanaysaa, Dhagax Tuur waad garanaysaa. Mareexaan maan intaasoo dhan waa yahay. Waxaad garanaysaa, ma arkaysa, macnihii Baarbe waad garanaysaa, Digil Mirifle waay. Xayeesi waad garanaysaa, Digil Mirifle waay. Nasiib Bundo Jareer Weyne waay, waad garanaysaa. Boolaay reer Xamar waay, waad garanaysaa. Sidoo kale Sheekh Cali Jimcaale Xawaadlo waaye, waad garanaysaa. Waxaa macnihii aan u noqonayna Cabdullaahi Ciise, Habargiir Sacd waaye, Hawiye waaye, waad garanaysaa. Waxaan u noqonaynaa Unlay, Majeerteen waaye, waad garanaysaa. Maarka dadka magacyada leh boqortooyada, macnihii Cali Yuusuf ha la jiro hadduu rabo, macnihii magacuu leeyahay waa la garanaya. Caruurtiisii Kenidiid waa la garanaya. Waxaan u gudbaynaa Digil Mirifle. Geedibaabow taariikhuu leeyahay, waa la garanaya. Macnihii Gurushaashle Digil Mirifle waay, waa la garanaya. Macnihii Kalafow Digil Mirifle waay, boqorkii waa la garanaya. Macnihii gacan ku dhiigla Shaashle Eylo waaye, Digil Mirifle waa la garanaya. Macnihii waxaa kuu soo haray taariikhda macnihii halgamayaashaan sheegaya. Sheekh Xasan Barsane waa Gaaljecel waaye, waa la garanaya. Ma arkaysa, macnihi Yuusuf Kownayn waa la garanaya. Macnihi Mareexaan ma ahan. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa, macnihi Geedibaabo waan sheegay, iyagu Geedishaaba u yaqaanaan. Kii Gasaara Guday, kii Afgooye, boqorkii Afgooye Galladi waa la garanaya. Maxamed Amiin waa la garanaya, waa Digil iyo Mirifle. Macnihii Sheekh Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Weys Dheere, guddoomiyihii xisbiga Leego waa la garanaya oo 13-ka SYL, macnihi nin Digil iyo Miriflaha waay, iskuul loogu magac daray Xamaru ku yaallaa. Cabdullaahi Begedi, xisbigii ma arkaysa, macnihii Haka DM oo macnihii kow gumaysaa in lala diro ka aas aasmay, waa nin Digil iyo Mirifle ah oo la garanayo, Tuni ah. Xaaji Cumar Sheegow waxa weeye waa guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir, Tuni, Digil iyo Mirifle waay, waa la garanaya. Ma arkaysa, macnihii haddaan u noqdo Cabdulla Xasan waa la garanaya. Sheekh Uweys Dheere Digil iyo Mirifle waa la garanaya. Marka waxaan rabaa Mareexaan hal qof oo gumaystaha markii lala diriraayey magac ku leh aawe? Ma jirin waay. Markaas you see, wuxuu taariikhdiisa waxay ka soo bilaabataa Maxamed Siyaad Barre oo Jeexdin meel u dhow Higle ku dhashay, oo gabar Makaahila ay dhashay, askarinimo yimaaday, dowladnimadii markii ugu horreysay. Mareexaan marka aa fiirisid baraha bulshada iyo meel walba, dowladda calanka dadka ugu badan ee ku suuxa waa iyaga. Dowladda horteed waa la noolaa, calanka hortii waa la noolaa. Soomaalida sibay u noolayd, sidaan hadda kuu sheegay u noolayd. Laakiin I need ha Abgaal halgamayaal uu leeyahay, macnihii dad badan oo soo halgamay, bood iyo way badan yihiin. Waxaan rabaa marka, waay Mareexaan calankan maxay ugu suuxayaan? Calanka maxay ugu suuxayaan? Waxay ugu suuxayaan aan kuu sheegaa. Marka ummadahan kale dowladnimadii ka hor masaaliix bay lahaayeen. Haddii kuwo ay xumaadaan, kuwo waxalliyay lahaayeen. Dad u soo guuri kara sharaf loona soo guuri karay ahaayeen. Laakiin dadkan Balan Ballay Caabud Waaqay deganaayeen bes, noloshooda quullay ahayd, way daban jireen. Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Hawiyaha gumaysan jiray. Boon yahay boontu dhashay, neefka noo soo daba ayaa la dhihi jiray, caanaha looga bedelan jiray. Irsaaqaday cunaanna waxay ahayd quule. Intaasi waa fahamtay, macaynaayo taariikh jirta waayo. Ani awowgaygi wuu ugaarsaday, waa ku faanayaa. Okay, Siyaad Barre marka markuu yimaaday Oo afgembiga 1969-kii uu qabsaday kadib, dadkii noloshaas adkaa ku noolaa the first time qalin iyo buug ay qaataan. Markii ugu horreysay, markii ugu horreysay ay noolaadaan, markii ugu horreysay adduunyada macnihii in ay taliyaan. Ilan ma talin jirin dadkan kale, laakiin way talin jireen, boqortooyoy ahayn the first time. Okay, taana natiijada waxay dhalisay Mareexaan inuu dego Guriceel, Mareexaan inuu dego magaca dowladda uu ku dego Gelinsoor, burburkaana laga soo eriyey. Mareexaan inuu Xamar aqala ka jeexdo, dowladdaa iskale in la yidhaahdo Xamar Bile. Waad ogtihiin mashaariicda in Siyaad Barre uu soo saaro, maadaama baarlamankii Soomaaliyeed uu kala eriyey, waqooyi oo 33 leh iyo koonfur oo 93 leh uu kala diray, wixii oo dhan inuu dhaho hanti wadaag Soomaaliya, Soomaali baa leh. Dadkii deganaa dhulkooda in dadkiisii dhul uu uga sameeyo, warqad uu qoro, waa la wada leeyahay, keligaa wax ma lihid. Beertaada lagu yimaado, nin warqad wata, nin injineer wata, kala barsii. Gobolladii sideedda Talyaaniga gumaystaha uu qaybiyey in uu ka soo saaro 10 gobol uu ka dhaliyo. Gabar cisbitaal inta la geeyo cunug laga dhaliya arki jirnay. Wuxuu ka dhaliyey gobol gobol dhalay, Majeerteeniya gobolluu ka soo saaray, qabiilkii loo deganaa waaya. Okay, gumaysiina uuna kala xiraya markaasi. Reserve area way baxday, NFD way baxday waaya. Baay iyo Bakool iyo Gedo oo hal gobol isku ah gumaystaha soo bixiyey, wuxuu ka dhigay saddex gobol. Mareexaankii Boqor Maadow sariirta ku hoos qariyey, Majeerteen ka reebay, macnihii cidlada Garbahaarey dejiyey oo qaxooti ku ahaa, inuu caasimadda gobolka uga dhigo Garbahaarey, in ay magaca dowladda Baar Dheere iyo dhulka webiga ay kusoo durkaan, in degmooyin kale uu ku daro Garbahaarey, haddana ma arkayse Buulaxaaw, inay soo fidaan. Macnihii taliyaha qaybta gobolka Baay inuu noqdo nin Mareexaana, Baydhabo in ay xaafadaha noqoto Mareexaan, xaafadaha ugu sarreeya Mareexaanaaba leh. Wax ma ogidiin idinka. Waa ilaa hadda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhex saasay ka raadinayaan in Kismaayo nimcadaasi la dejiyo magaca dowladda, Xamar in ay degaan. 21 sano ma yara. Xukunka federaal ma ahan, wuu urursan yahay, center waaye. Safaaradihii inay dibadda u aadaan, fiisooyin, koorsooyin. Now haddana marka Farmaajo oo ah Mareexaan reer Dalal alla magan ah, isaga iyo Quule jufadu isku ilma adeer ay yihiin, hal qof aan ka deganayn Caabudu Waaq iyo Balanballe oo ay jiraan dhulkii gudaha Itoobiya Ogaadeen ay ka boobeen, Wardheer iyo Caabudu Waaq inta udhexaysa iyo Balanballe iyo Shilaabo, in Abi Axmed uu ku yidhi: "Anigu dadkayga xaggay jiraan, matalaad waa inay ka helaan, waa in Ogaadeenka la ii cadaabaa sida Habar Gidirta matalaad ay ugu leedahay." Ilaan hadda ugaaska Habar Gidir ee Soomaali Galbeed Itoobiya Roobluu la kulansanaa maanta, waad u jeedeen inaan ka helo. Marka dadkan maxay ugu suuxsan yihiin calanka Soomaaliya? Jacayl miyaa? Maya. Noloshii ugu horreysay, ninkii ugu horreeyey magac Mareexaan oo dhan Siyaad Barre waay. Raadiya arrintan, survey sanooyin aan ku samaynayn annaga qabiilaadka Soomaaliya, jaamacadda SMC. This is the fact. Waxaan dowladnimadan shalay noo timaaday. Xataa 60-kii markii Aadan Cadde madaxweyne ahaa, Mareexaan ma jirin, nin Mareexaan oo magac le ma jirin. Yaa been maan sheegayaa? Ilaahay baan ka cabsanayaa. Marka hadda maxay ku akrinayaan? Dowladnimoy, dowladnimoy, dowladnimoy. Fiiri, dowladnimada horteedna Soomaalida way noolayd, laakiin iyagaa cadaab ku noolaa. Marka waa sida kalluun in ay calankaasi buluugga ah ku gambadaan magaca dowladnimada mooyaane, Wallaahi bilaahi tallaahiya ma noolaan karaan, laakiin dadka kale way noolaan karaan. Tusaale yarna waan ku tusaa. Soomaaliya markii dowladda qabta ay dhacday, qof walba wuu qaxay, qof walba wuu qaxay, reer magaal walba wuu qaxay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Mareexaan Xamar markii Digil Mirifle uu qaxay, dhulkiisuu isku shubay. Majeerteen markuu qaxay, dhulkiisuu isku shubay. Isaaq markuu qaxay, Dir dhulkiisuu isku shubay, wuu camirtay. Waad u jeedaa soo maan? Hawiye de ma arkaysa, isagana dhulkiisuu macnihii joogay ama uu qaxay. Laakiin Mareex Ogaadeen la kadaalika Soomaali Galbeed uu aaday, Doollo iyo Qabri Dare iyo Dhagax Buur iyo wuxuu macnihii wuxuu Soomaali Galbeedayduu yidhi. Kuwaan hadda inta macnihii la keenay marka laga yimaado Kenyaatiga wataa. Laakiin Mareexaan xagguu u qaxay? Eritrea. Mareexaan intuu joogaa? Mareexaanka Caabud Waaq iyo Balanballe degan maantay iyo Garbahaaray degan waxaa ka badan kan degan Mukulle, xere ay dhahaan oo Masawca 7 kilomitr u jirta, tareen dhuxusha macnihii loo raaco iyo basas oo magaalada labaad ee ugu weyn xir wax yar badda ku go'an tahay oo macnihii la soo geliyey, bartaasay degan yihiin. Maxay meesha u aadayeen? Aawo dhulkooda? Albaabka wax yar ii xir. Marka ma noolaan karaan in this point, ma noolaan karaan. Mareexaan meeshuu deganaa waxay ahayd Balanballey, Caabud Waaq, the same Balanballey, Caabud Waaq nafsadeeda. Now haddaan idinla hadlaayo, 2020-ka ah, 37 tuulo oo Balanballe hoos timaada Habar Gidir baa degan hadda aan idinla hadlaayo, sida Xirsi Lugey, Cawska. Degmada Balanballe keliya ayay Mareexaanka ku dhex jiraan. Dhul ma haystaan, federaal waay dalka. Golo deegaan maanta waa la dhisa haddii la dhaho, Mareexaan xaguu degaya? Ma ahan macnihii uu darnaansho ma ahan. Waay gudaha Ogaadeenkii ay sheegteen ay ku degeen oo geela ku daaqsan jiray, iyaguna hadday dhaheen hadda dhulkeenaan la go'aynaa, dhulkan Qoraxay iyo Doole, macnihii jarjarkan oo Habar Gidirta iyo Mareexaanka gudaha Itoobiya ay ku jiraan, Ogaadeenkiina uu leeyahay no, haddaad naga baxdeen toos nooga baxa, laakiin dhulaan goosanaynaa, sadow waan isu habar wacanaynaa, ma shaqaynayso. Marka meesha keliya u furan maxay tahay? Garbahaarey waay iyo Gedo, inay Digil iyo Mirifle isugu habar wacdaan. Taana haddii calanka Soomaaliyeed la waayo, ma ku noolaan karaan. Macnihii Tigrayaan soo watay iyo Oromaa soo watay iyo ajnabi haddaa qof ku disho, wax weyn ma ahan. Berri kasaa dambe dadka dhulka iskale jooga mar walba way joogayaan. Dhul ninkiisaa iskale, cuqdada unbaa badisay. Marka hadhow haddii macnihi calanka ay ka degaan, ilan calankiyaa ku joogta adiga, calankana ummaddaa wada leh, meerto waay. Haddii marka aa weysid, haddii calanka la waayo, Digil Mirifle wuu noolaan karaa, Daarood kale macnihi Ogaadeen wuu noolaan karaa, Dirta way noolaan kartaa, ilan burburkiiyaan tijaabinay. Majeerteenka wuu noolaan karaa, dhulaa u xiran. Hawiyaha wuu noolaan karaa, Habargirta way noolaan kartaa, Abgaalku wuu noolaan karaa, Murursadaha wuu noolaan karaa. Laakiin Mareexaan intee u xiran? That's why Farmaajo $2 milyan macnihii ugaaska cusub Mareexaan hadda uu ka soo qaadayo, quullo akownkiisa u buuxiyey. Shirkaasi Qoraxay ay codsadeen iyagu nimanka Gumcadle ee Makaayilna ay leeyihiin: war Mareexaani annaga masaajidda xataa iskuma dhaafayne, caruur dilayaal waaye, naaga dilayaal waaye, macnihii wa inta nabadda ay kaaga dhibaan colaadda kaagama dhibaane, nimayoo nimankaan barannay, annagaa dhalannay, macnihi wax naxaya ma ahan, maatalays weye, masaajidna ku dhaafi mayne, wada hadal uma baahnin, iyagaana soo dalbaday, dhulkeennana kama wada hadlaynena daaya. Oo Abi iyo Cagjar iyo Farmaajo ay ku cadaadinayaan nimanka Gumacadleh in qasab ay ku oggolaadaan Mareexaan, islamarkaana dhulka laga dhacay Gumcadle looga qaado magaca calanka Itoobiya kan Soomaaliya. Taariikhdu waa sidaas. Marka waxaan rabaa, iyadoo aan la isdulmaynin, Mareexaanna aan la dulminaynin, Habar Gidirna aan la dulminaynin, Majeerteenna aan la dulminaynin, Dir aan la dulminaynin, Digil iyo Mirifle aan la dulminaynin, Hawiya aan la dulminaynin, Beeshanaad aan la dulminaynin, Jareer aan la dulminaynin, Midgaan aan la dulminaynin, waxaan rabnaa In dadka taariikhda saxiixa sida ay tahay ay u ogaadaan. This is xaqiiqo waay. Maxaan doonaynaa marka? Waxaan doonaynaa keli qarannimadan naga daaya. Keli qarannimadan macnihi ma aha wax jira, been weeye. Adiga keligaa maxaa qaranka ugu ordaysaa? Qaranka aniga aan iga maqnayn, anoo wax soo saarkii dalka ah oo webiyada leh oo macnihii midhaha ugu badan cashuurta dalka uu ku kala socdo, macnihii aan soo saaro, qarannimada aniga aan u baahnayn adiga keliga aad u baahan tahay maxay tahay? Qarannimada Majeerteen macnihii oo dekad leh aan u baahnayn adiga keliga aad u baahan tahay maxay tahay? Waa ka badbadiseen, Mariixaanow. Qarannimada nimanka Direed oo dowlad gooniya sheeganaya keliga aad u baahan tahay maxay tahay? Oo dadka afkaa uga gelinaysa qaran dumisow, qaran dumisow, waa ka badbadiseen. Qarannimada Hawiye oo intaasi geynkiisu leegyahay oo bada leh oo macnihii berye leh oo macnihii dhaqaalihiisi hawadaa maraaya, qarannimada aan u baahnayn adiga keligaa, Mareexaanow, qarannimadan ya markii Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa aad diiday, markuu Cabdiqaasin ahaa aad diiday, markuu Sheekh Shariif madaxweyneha aad diiday. Now marka nin reer Dalal oo alla magan ah, Mareexaan sade ah, markuu madaxweyne noqday, qarannimadaasi aad u baahan tahay keligaa maxay tahay? Qofkii hadlaba qarannimo afkaaba goosanaysaan, been baa sheegaysaan. Qarannimo ma ahan. 2000 iyo dhowr askari baa idiin joogta xuduudda Balanballe iyo Caabud Waaq. Waxaa laga soo qoray qora gudaha Etoobiya, kulli Mareexaan waay. Ciidamo isku dhafana ma ahan. Qarankiina waa ku baadaysaan, dhaqaalihii waa lagu bixin. Qofkaa ku dishaan maras iyo qof qori wataba, hadduu dhaawacmo askarigiinni oo wada Mareexaan ah, Turkina waa loo qaadi, waa lagu daweyn. Gumacadlaa lagu dili, Makaahil baa lagu dili, Habar Gidir baa lagu dili. Mareexaanoo dulmi badan baa idinkuna samaysaan, waana la idin dulmiyaa. Waayo dhulkan Lababaar iyo Ceeldhiinle, dhulkaas oo dhan iyo Fadhigaraadley, adinka ayaa amaamutay, Ogaadeenkaa iska lahaa, adinkaa amaamutay burburkan, adinkaa tuulooyin ka soo saartay xuduudda ah. Habar Gidiraa idin timaaday, waa idinka dhacday oo idinka boobtay. Dulmi, dulmi la kor saaray waay, waa laidinku xadgudbay in this point. Waaya in la idin dhaho macnihii boon baa tihiin, dabatadiinni midgaan baa tihiin, boon yahow, macnihii iisoo hilibka iisoo jarjar caanan kaaga bedelanaya, Ogaadeen inay saas idinkula dhaqmaanna dulmi, dulmi la kor saaray waay. Majeerteen inay idin soo bursadaan oo saad u soo ordayseen boqortooyada Digil iyo Mirifle sariirtiisa aad hor gashaan laydinku ammaangeliyo, dulmi la kor saaray waay, way idin dulmiyeen. Habar Gidir in tuulooyinkiina idinka qabsadaan dulmi, dulmi la kor saaray waay. Adinkana laakiin inaan caruura dishaan, haweeney uurla ugu dambaysa daraad aad disheen, Ogaadeenka shacab baad ka layseen. Adinka shacab maxaa idinku diray? Daraad nin Digil iyo Mirifle shacabaad disheen. Haye, gadaa la idinku soo dhoweeyey. Waa kan Cali Yuusuf markii Hobyo uu gumaysanayey ma dhama 100 sano ama wax la mid ah, markaa iyada ah ayaa Mareexaan, Majeerteenow, Mareexaan idin soo bursaday oo laydinku soo dhoweeyey Gado. Marti baad ahaydeen. Today Gado waxay ka kooban tahay lix gobol ee lix degmo. Gobolkii Gado 90% Digil iyo Mirifle degan oo iskale dad ahaan. Haye, ma arkayse macnihii lixdii degmo, Doolow, Ceelwaaq, Baardheere, Luuq, lixda degmo, Buulaxaawo, Raxaweyn, Gara marka laga yimaado Ceelwaaq, inta kale idinkaa guddoomiyaalka ah. Say ku dhici kartaa? Cadaalad miya? Dulmi waaye. Inaad ka joogsataan waaye, inaad mahadnaqdaan waaye, inaad dhahdaan waaye dulmi waaye. Walaalayaalow, waana soo dhoweyseen adinkoo biyo iyo waxba aydan haysan baa walaalihiina Majeerteen idin soo buriyeen oo idin soo bursadeen oo rabay inay idin dilaan. Waa lagu dejiyey. Hadda ma fahmaysaa? Haye, gobolka maanta Gedo oo 90% Digil iyo Mirifle degan yahay, walaalayaalow, Mareexaan oo idinkaa guddoomiye ka ah, garashadiini aaway, walaalayaal? Haye, 91-dii dowladdii Soomaaliya calankii, hubkii iyo rasaastii idinkoo wata, Digil iyo Mirifle abaarta gacanku samayskaa idinkaa u horseeday. Bakaariyaa gubteen, caruuriya caloosha ka soo daadiseen, baabaxa ka dhigteen. Taariikh taagan waa ilaa hadda Digil iyo Mirifle wuxuu la dhutinaya taas waaye oo la socon la'yahay. Marka garashadiinii aaway? Si kasta haddii laydinku hiiliyey, codadka laydin siiyey, laydin soo dhoweeyey, war Digil iyo Miriflow, walaalayaal, macnihii walaalaheenaa tihiin, dad idinka idinka fiican male. Ogaadeenna soo gubyey oo walaalanahay, Daaroodnahay, Majeerteenna soo eri, Hawiye la kadaalika. Walaalayaalow, annagaa adinka dadka ugu roon oon macnihii Asxaan noo sameeyey oo dhibna aan u geysanay baa tihiine. Walaalayaalow, macnihii degmooyinkeena xukuma, ma arkaysa, dhulkiina adinkaa leh, maxaa laidinka laayahay? Bal waa caytamaysaan, bal waa caytamaysaan, ma fiicna jisaarka. Waaya, Maxamed Siyaad Barre baan taariikhda ninka Mareexaan, nin taariikhle Siyaad Barraa idinkugu horreeyey. Siyaad Barre nafsadiisa xukunka waxaa u dhiibay iyadoo Majeerteenka uu leeyahay annagaana laga dilay, waa dumaal. Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii annagaana laga dilay Majeerteen oo taagan oo boqortooye ah, Muuse Boqor iyo annagaa idin helinay. Sheekh Mukhtaar oo guddoomiyaha baarlamanka ah iyo Soobe oo ma arkay siyaasiyiintii sarsare ee la yaqaanay, gumaystaha la dagaalami jiray ka mid ahaa, ayaa macnihii go'aan ku gaaray in Siyaad Barre loo dhiibo dalka militariga. Sidiiyaa ku qabsateen oo laidinkugu dhiibay, baashay waa ku fideen, annagaana baabi'iseen. Siyaad Barre hadalladiisa waxaa ka mid ahaa macnihii laba raxaweyn webigaa u dhexeeya, laba raxaweyn webigaa u dhexeeya. Muxuu ula jeeday? Macnihii Mareexaanka iyo Raxaweyn, Mareexaankii lagu soo dhoweeyey Gedo iyo qolyaha la yidhahdo Raxaweyn, webigaa u dhexeeya, waa laba Raxaweyn, webigaa u dhexeeya, walaalo weeye. Muxuu u dhihi waayey Maxamed Siyaad Barre laba Daarood? Macnihii Wardheer baa u dhexaysa, Shilaabaa u dhexaysa, Caabud Waaq baa u dhexaysa, muxuu u dhihi waayey? Laba Hawiye, macnihii Matabaan iyo Guriceel baa u dhexaysa, muxuu u dhihi waayey? Ilaan Hawiyaha wuu la degan yahay, Isaaq deris ma ahan, Dir bay deris yihiin. Haye, laba Direed macnihii waxaa u dhaxaysa tuulo heblo, muxuu u dhihi waayey? Caabud Waaqi Xeraale ma dhihin. Laakiin muxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre? Weedha uu yidhi laba Raxaweyn ma dhihin, laba Daarood ma dhihin ya. Macnihii Mareexaan waa Raxaweyn uu yidhi, waa Raxaweyn. Siyaad Baraa afkiisa laga hayaa, laba Raxaweyn, laba Raxaweyn webigaa u dhexeeya. Webiga u dhexeeya waa kee? Webiga gadaashiisaa la dejiyey Mareexaan markii uu soo orday, waa la soo dhawey, si fiican aan u soo dhaweynay. Maantay taariikhdan sheegisteeda ayay xataa nagu inkiraayaan. Ma dheera hadde laba oday, ani hadda awoowahaygii wuu joogay markii Mareexaan la soo dejinayo, maba dheeraba. Aabbahay aabbihiisii wallahi wuu joogay. Adeerkay 92 sano uu jiraa. Mareexaan markii la soo dejinaayey carruuray ahaayeen, carruur waa wuu nool yahay. Wa rabbulkacba, Mareexaan markii la soo dejinaayey aniga aabbahay walaalkiisii adeerkay laxmi ah now 92 sano uu jiraa, cimrigiisa Ilaahay uu dheeray, ha dheereeyo. Hooyaday ee aabbahay hooyadiisii 92 sanay ku dhimatay, may, 96 sanay ku dhimatay. Dadka macnihii Ilaahay baa dadka, ma ogtahay, cimriga u dheereeya, laakiin qof walba kayrkii sadaqada. Marka now aabbahay aabbihiisii dad khiyaar leh oo go'aamada wax ka gaaraya, maya haa dhahayay ahay uu ahaa, uu ka mid ahaa, maba dheeraba. Marka taariikhdan hadda nool now haddii macnihii la sheega xataa waa diiday. Meeshii la rabay inaad mahad noqdo oo aad tirahdid asxaankaasaa la ii sameeyey, adiga qiraal inaad noqotid meeshii la rabay. Digil Miriflaba dilay, haddana waxaad leedahay maxaa balanba la keenay. Marka Soomaaliya, walaalayaal, dowladnimo waa u baahannahay, dowladnimada waan u baahannahay, laakiin dowladnimada aan u baahannahay middan dirgigamta ah, damdamta ah, oo macnihii qolo ay rabto in ay dhul ku boobto ama wax ay ku qabsato sida hadda socoto oo kale, annagu dowladnimadaasi ma doonayno, awalba waa noolayn. Waxaan rabaa marka jaamacaddan SMC waxaan u sheegayaa, dowladnimada waxay jirtaa adiga aabbaha intuu jiro, maba jirtaba xataa. Waayo 60-kii markaan dowlad helnay, 30 sanay dowlad aan ahaanay, kadibna waa burburnayba. Soomaaliya oo dhan 30 sanay dowlad noqotay oo afgembi dhacay oo madaxweyne la dilay oo la israfaadshay, doorasho la boobay, Digil iyo Mirifle Beriire iyo dhulkaa lagu laayey markii doorashada ay dhacaysay, Siyaad Barre uu laayey.
Markii dambena waan qasbanaa macnihii raalligarayn isagoo shibil ah ugu tegay dadkii. Taariikhda marka way qoran tahay. Waxaan rabaa dadka Digil iyo Mirifle, nimayow, qarannimada ha dhaawicina, laakiin macnihii calankan lala dig iyo dam leeyahay aabihii wasa waay. Calanka qaabka Mareexaan ay ku wadaan hadda, calankaasi waa aabihii wase. Ka horna waa noolayn, waana noolaan jirnay, Soomaalidana way noolayd, dhibna ma qabin, gobonnimaa loo wada noolaa. Laakiin sheekooyinkan macnihii centralismka lasoo wado, sheekooyinkan macnihii isku cajiimidda, sheekooyinkan waxba lama kala lahaa. Sawiradaasi iyada ah horaana loogu dagay. Keligii waddaniyow, ya macnihii haddii waddaniyadda ay kaa dhab tahay, Quule oo sarkaalka Balanballe Caabudu waa u qaabilsan codkiisa aan sirta keennay, Farmaajo malaayiin uguma shubeen koontadiisi. Ya shir Gumacadle lagu baabi'inaayo, ya macnihii ma abaabuleen. Salaama Restaurant and Cafeteria ma aysan wada seexdeen Kulanajiis iyo Quule Mareexaan oo reer dalal ah oo alla magan Farmaajo isla yihiin, hal qofna aan ka deganayn Balanballe Caabud Waaq, dadkoogu ay degan yihiin ilaa neef ku celshay oy dhul uga raadinayaan gudaha Etoobiya iyo matalaad si la mid ah sida Habar Gidir ay matalaad ugu leedahay gudaha Etoobiya. Waan idin salaamaynaa. Aniga Soomaalida waxaan u sheegaa, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, waxaan rabaa yaan la isdulminin, dulmiga ha la joojiyo. Dowladnimadana tan ugu daran ee la isku dulmiyo waaye. Hawiya dowladnimada aadu wax ugu dulmiyaa, isagana waa lagu dulmiyaa. Daaroodka la kadaalika, Mareexaan maba ula jiraba. Dulmigana badanaa diraa lagu sameeyaa, Raxaweynaa lagu sameeyaa, beeshanaadaa lagu sameeyaa. Waxaan rabnaa, waxaan doonaynaa maatida in la badbaadiyo, calankan si nadiifa in loogu wada quuto. Laakiin ciidamo keli i ah aa Balanballe iyo qarankana aan ka qortay mushaarkooda iyo dawadooda dhiibaysaa dowladda. Ogaadeenna waa ku dili, Habar Gidir waa ku dili, Gedana ma arkaysa macnihi Raxaweyn tii shalay isoo dejisay 100 sano waxaan gaaraynin, iyagiina ma arkaysa macnihii dhulkooda inay xukumaan uma ogoli. Mareexaanow, sheekadaasi ma shaqaynayso. Ani runtaan kuu sheegaya, wiil Digil iyo Miriflaan dilaa, haween uur leh oo sacdaan dilaa ama Habar Gidir ah, waxba ma dhaafayo. Ogaadeenka marastoodaan laynaya, geelaan qaadi. Sheekadaasi sheeko sii shaqayn doonta ma aan. Soomaalidu waa isbaratay. Ogaadeen hadda wuxuu leeyahay, war annaga shir ma ogolin ayay taagan tahay. Farmaajo iyo Abi oo iyo Mustafa Cagjar ayaa ku cadaadinaya shirkaasi in qasab Gumacadle Makaayil ay galaan si dhulka looga sharciyeeyo, Ogaadeenka looga qaato dhulkan neef ku cesho iyo dhulkan macnihii Ogaadeenka iska leeyahay oo shalay Mareexaanka uu soo dejiyey, haddana lagu ballaadhay Ogaadeen. Ogaadeen wuxuu leeyahay, Mareexaan marasteena ma dhaafo, annagana waxaa noo ballan hadda kadib masaajid haddaan aragna inaan ku dilno. Doraaday ahayd, toddobay dileen Ogaadeenka Mareexaana. Shacab in la dilo ma ogoli, laakiin toddobay dileen. Meesha ay kala gaareen waay, leannahu Mareexaanka isagaan shacab dhaafaynin. Waa nin Digil Mirifle daraada way dileen, waad ujeedeen. Idhaafa idhaafa silis beke amay ku dhameeyeen waay. Hadda daraad shalay miya waxay dileen gabadh uur leh, xoolo la joogta oo macnihii Habar Gidiray dileen. Maxaa masaakiin laga dilaya? Saasay u dhaqmaanaa la yidhi. Aniga aadaan u baaray Mareexaanka, marka waxaan soo xasustay 91-dii. War maxaa marasta uu dhamaynaa Mareexaan? Shacab u imaanaa, dhararac, geela hadduu wadan waayo dhararac, Bakaaraha hadduu furan waayo inta kale wuu gubi. War ninkan muxuu saan u sameeyaa? Waa maras hadeed ogow, hal qori hal midi qof haysta ma joogo, dhadhadhadhadhadhadha, gabdhaha, nimanka kulli waa baabi'ina. Muxuu saan u yeelaa? Marka dhaqanka noocaasi adoo wata haddana dowladnimo sheeganaya ma sii shaqaynayso. Marka walaalayaal, intaasi waa waano. Soomaalidu waa ehel iyo qaraabo. Haddii runta ay isu sheegto, ay isla fadhiisato, waa dad heshiin kara. Waa haddii run la isu sheego, qof walba saamiguu helay haddaan laga sagsaagaynin. Ha, waxaan ula jeedaa Soomaalidu way isu baahan tahay. Ninka Digil iyo Mirifle ah wuxuu doonayaa, waagii hore ma socon jirin Digil iyo Miriflaha, inuu Hargeyso taguu rabaa, inuu Boosaaso taguu rabaa, inuu Galmudug taguu rabaa. Suu ku tegi karaa? Isaga dhulkiisa waa la yaqaanaa. Hadduu ka tallaabo daduu maraa. Haddii dadkaasoo dhan aad dakanaysatid, ma socon kartid. Ninka Hawiye wuxuu rabaa inuu maro dhul Digil iyo Mirifle, wuxuu rabaa dhul Daarood, wuxuu rabaa dhul Isaaq. Ninka Dirta ah wuxuu rabaa Markuu ka soo baxo dhulkiisii inuu maro dhul Raxaweyn, wuxuu rabaa dhul Hawiye, wuxuu rabaa dhul Digil Mirifle ilaa Etoobiya. Adna la kadaalika, Mareexaanow. Now ninka Mareexaana haddii uu damco Wardheer inuu aado, meel kale iskaba dhaaf, xagguu maraya? Hadduu damco inuu aado Shilaabo, xagguu maraya? Soo ma degana kililka, xuduudda sooma saarna? Okay, Etoobiyana nahay ma dheheen. Maanta Mareexaan hadduu damco inuu Shilaabo aado, degmada Shilaabo ama Qabri Dahare, askar Liyu Boolisaa lagu daraya. Adi saas maa lagu waardiyeynaya marka weligaa? Ma saasaa lagu waardiyeynaya? Haddii ninka Mareexaan uu damco inuu aado, naaw haddaan idinla hadlaayo, Wardheer hadduu damco inuu aado, waa in askar Liyu Boolis baabuur lagu daraa, la gelbiyaa, saasaa lagu geynaya. Adi saas maa ku noolaan kartaa marka weligaa? Shisheeye maa saas ku ilaalin kara? Haddii aad dekanaysatid Digil iyo Mirifle, haddii aad dekanaysatid Hawiye, haddii aad dekanaysatid dadkii aad macnihi dariska ahaydeen, haddii aad dekanaysatid Majeerteen, haddii aad dekanaysatid Sofiso Isaaq Dir, see u noolaanaya marka, walaalow? Macnihi waano waay. Marka waxaan rabaa waxaagana qaado, waxaygana aan qaato, dowladnimadana aan wada yeelano, gacantoogaalaysigaan aan ka dayno. Waxaa macnihi hadda macnihi Quulle iyo Kulanajiis ay wadaan wax aad u waaweyn waaye, khasaaro weyn waaye. Calankiyaa la huwan yahay, wax weynayna hoos ka wadaan. Dhididkooda ma ahan, xoolahooda ma ahan, waa xoolihii qaranka Soomaaliyeed waay. Calanka buluugga ah wixii lagu keenay ayaa macnihii la isticmaalaya. Hadda dowladnimadana qabiil walba oo xoog leh dowladda ka xoog badan. Qabiilka ugu yar hadduu dowladda ku isticmaalayo, adoo ugu badan wuu ku baabi'in karaa, because waa wax shuraaku isticmaalaya, not xaniyihiisii, not wixiisii. Waxaasina waa la eeday. Soomaaliya 91-dii annagoo 30 sano keliya dowlad ah saasaan eednay. Aqalla jeexo, ilmo adeerso, afka buuxso, macnihi kan riix dallacaadaha, annaga noo badi, kuwaan reeb, kan xabsi ku gur sida Mukhtaar Robow oo kale, kan yeel degmooyin badsada, gobollo dhulkan ka soo saarta, kala jiida, eec sharciyeeya. Walaalayaal, waxaas in laga baxaan qabaa. Waxaan qabaa Mareexaan inuu yidhaahdo: "Walaalayaalow, Digil iyo Mirifle waan idinka gardarannahay, nin baan idinka dilnay, nagala xaala." Af Islaam waay. Waxaan qabaa macnihii gabadha Marasta ay dileen, gabar Marasaan dilnay inay dhahaan. Sahra Axmed Cilmi bay dileen markii ugu horreysay, Habargidir cayl ay ka dileen, iyadoo macnihii shacab ah, inay raalligarayn ka dhiibaan. Wixii xabad laba jufa isdagaalaysa waa wax gooni, laakiin shacabka la dilay raalligarayn in laga dhiibo. Kadalika Habargidir iyaduna hadday shacab dishay, iyaduna shacab way dishaa inta badan. 96-dii aan Baydhabo ku baranay iyo toddobadii. Waxaan rabnaa in Mareexaan uu ka garaabo xarigga Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waayo iyagaba koodii way u hadleen, Farmaajoy u tageen Cabdijanan markii ay lasoo xiray, waana laga soo daayey. Kanna way ka aamuseen Mukhtaar Robow. Aamusnaan waa raalli. Soomaalidu waa qabiil, way istaqaanaa. Sidaan inay wax ka beddelaan baan qabaa. Haddaba iyagoo gar raadinaya dhul iyo mag, waa kan hadda isu habarwacanaya oo aanay fadhin oo leeyihin Etoobiya lasoo wada galo, Gumacadle aan isugu tagno, Makaahiil Ogaadeen. Way dhihi karaan macnihi ninkan gardaru u xidhay Mukhtaar Robow hala daayo. Way hadli karaan, codkooda la arki karaa. Hadday aamusaan raalliya la isaga yahay. Ilaahay dulmi ma ogola, adduunkan isagaa maamula. Baashaan way wareegan kartaa, waa weyn kartaa codadka, waad hogaamin kartaa, saldanadda Allaa dhiiba, laakiin cadaalad inaad wax ku wadaan baa fiican. Taariikhdana aan laga been sheegin. Wax walba anaa lii haddaad tidhaahdid ma shaqaynayso. Gedo annaga ma lihin, laakiin Digilay Miriflow waan wada degannahay, waan ugu soo dhawaysan, waa ku tarannay. Gobolkii hogaamiya, guddoomiye ka noqda, degmooyinkiini Baardheere, Luuq guddoomiye ka noqda. Annagana inta aan degannahay guddoomiyaan ka noqonaynaa. Dawada ugu weyn waaye Mareexaanow. Ogaadeenka aad dhalateen sidaasi waa ka weydeen oo Daarood aa wada tihiin. Okay, Hawiyaha afka maxaaga aad wadaagtaan, annaga mayaa nahay, waa ka weydeen. Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, waxa aad ka hesheen kan aad dhalateen Daaroodka aad wadatihiin waa ka weyseen. Ogaadeen masaajidaduu idinku dilaayaa, adinkaana gaarsiiyey inta badan. Marka Gedo waa in isbeddel uu ka dhacaa oo xabad aan ahayn, isbeddel garasho ku jira. Ma ahan cuqaashiinni, raggiinna iyo dumarkiinni inaad isku maskax ahaataan maan, all of you.
Qabiilaadka kale haddii kuwa ay wax qaldaan, kuwa wax qabtay leeyihiin, siday u noolaan jireen Soomaalida. Hadduu yahay Digil Mirifle, hadduu yahay Majeerteen, Dhulbahante, hadduu yahay Isaaq. Daraad Dhulbahantaa laga soo Raxaweynaa Laascaanood laga soo masaafuriyey. Dhulbahante waana la haystaa ay dhaheen, laakiin Isaaqiyaa Baydhabo yimaaday Buurmadow. Waan u jeednay, raalli ahaada walaalayaal, lacaguu geeyey. Sidaan macnihii ma ahan wax idin qabta, idinku waana soo dhaweyseen 88-kii. Gobonnimada sidaasay sheegaysaa. Marka adigoonan lagu imaanin, xabad lagugu ridin, kaas annagu gacanteena ku baxay, wax ma garataa samaysay, raalli ahaada, aan ka xaalno. Qodob waay, islaamnimo waay, soomaalinimo waay, dawo waay. Ilan calankan hadda sidaa u saaran tahay weligaa ma ahaanaysid, isbeddel baa dhici kara, ogow. Taariikh waa, adduunku waa record. Waxaan sheegayno dhan wax carruurta maskaxdooda ku shubmaayo waay. Waay Gado taariikhdeeda waa run, saa sheegteen weeye, waana soo dhoweyseen. Hobyaana laga soo eriyey Habar Gidir inaan Hawiye ku dhex noolaano, Hobyay naga soo erisay. Xibin iyo xeebaan biyo ka cabi weynay. Balan Balle iyo Caabud Waaq baa xataa tuulooyinkii go'doon nala geliyey, aan noolaan la'nahay. Ogaadeen masaajiddu nagu dilayaa, kuwii aan isku luuqadda ahayn ama aan isku, ma arkayse, dhalashada Daarood aan wadaagnay. Ogaadeen sida ah Digil Miriflow, adinka macnihii idinkoo may ah, soomaalinimo islaamnimo keliya aan isugu imaano, abaal baa noo gasheen. Majeerteen oo na soo eryaaya ayaa naga fujiseen, waana dejiseen, gabdhaa nagu darteen, biyaana siiseen, raashiinaana siiseen. Thank you. Gobolka Gedo waxaad ku leedihiin guddoonka gobolka idinkaa iskale, luuqadaasaad leedihiin. Haddii aad garasho leedihiin, mustaqbalka carruurtiina dambe aad ku xisaabtamaysaan oo waktiga aad fiirinaysaan, xaqa aad fiirinaysaan, oo hadhow adduunyada waa tilkala ayaamuna daawulwa bayna annaas waay. Haddii isbeddel uu yimaado, waxaa laga yaabaa dhulkaasi inuu si kale u wareego, gumaad inuu ka dhaco way dhici kartaa, si farsamaysan iyo si toosa. Annaga marka waxaan rabnaa carruurna inaysan dhiman, dadna aysan qixin, walaal la ahaado, la wada noolaado, islaamnimadeena ay shaqayso, qof walbana xaqiisii sumanigi sumani dheeri iyo saa'id kala raacin, iyadoon laga sagsaagaynin, inaan wada noolaano, runtana aan u wada noolaano, oo aan iska dayno macnihii hoosna inaan wax ka wadno, korna qarannimo iyo calan iyo dowladnimo aan ka sheegano. Sidaa waa lagu daalay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, annagu dawaan u taagannahay. Qofna in la dulmiyo ma rabno, laakiin qof walbana xaqiisa inuu helo ayaan intaasi u hadlaynaa. Ama caytama ama qosla ama gar u qaata, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa fududaysataa way ku fududaysanayaan. One day dowladdii Siyaad Barre markay jirtay qofna isma lahayn, ya macnihii dowladdan intay burburto ayaa Siyaad Barre Xamar laga saari, Mareexaanna Xamar uu ka dhammaan doonaa, la isma lahayn. Laakiin dad kale xataa galaafatay magaca Daarood. Waxaan diidaynaa waxyaabahaas inay soo noqdaan, dalka inuu hore u socdo, dadka ay walaaloobaan, sinaan iyo cadaalad, xadgudubkan hoose la iska daayo, oo macnihii dowladnimadana aan wadaagno, aan wada yeelanno, maadaama la bislaaday ee la daalay. Saasaan rabna. Lakiin hadda ikow dig dig dib dam dam, Etoobiyaan hoos kala hadli, macnihii lacagtii qaranka noo soo shuba, inta wax riix maati dil. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye allahuma ballaqtu. Kaydsada taariikhdan insha Allahu dadkay qusaysow idama le Jannatulfirdowsa. Waxna baara, dabagal ku sameeya waxaan sheegayno taariikhda Soomaaliya Firdowsa.
Hasiyaado quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saa yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadeenu, hasiraad musaaceenu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Sirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadeenu, casiraad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saasantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira.